Baabu nahyi can munaajaati isnayn, laba qof inay sheekaystaan reebin la iska reebay, duuna haalidka saddexaad aa lagu soo daray sheekada way gooni aynu u soorin. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allaahu canhu, waa baabka 31aad. Qaala wuxuu uhi qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: idaa kuntum markaad tihiin, aad ka kooban tihiin limidkiinna cadadkiinnu alaatata, saddex qof, falaa amaa rag iyo dumar ha ahaadeen, amaa rag keligii amaa dumar keligood, cid kastaa lala hadlaya oo muslimiin eh, falaa yatanaajayeena faqyeena shoorin afka shuqshuqdee hal qof meel istaajiyaa ithnaani laba qof duuna alaakhari kii saddexaad ayagoo gooni uga istaagay oo sheekada ka qarsanay ama luuqad uuna ka seenin ee ku sheekaysanayaan, hadday rabaan maba ka akicine, kamay agdhaqaaqine, ma la ogolo xataa takhtalituu binnaas, ilamaa dadkan aad isula tagtaan oo aad ka dheehtaan. Maxaa loo yeelayaa? Limaada? Min ayni an yaxsuna qofkaasu inuu murugoonin oo uu tirayoonin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu salaami cala alqilmaan, carruurta oo la salaamo karaahanimadeeda, carruurta in la salaamahay maxaa mubaaxnimadeeda. Assalaamu cala alqilmaan, carruurta oo la salaamo bannaanaanshadeeda, mashruucnimadeeda. Can Yasaar waxaa laga wariya qaala Yasaar wuxuu lehy taabiciga: kuntu waxaan ahaa amshii kii la dareera, kii la socdo, la lugeynaya maca Haabit Albunaani, waa qabiiladuu ka dhashay Bunaani. Haabit Albunaani ayaa la soconay, jid marayna. Yasaaraa odhanaya fa mara wuxuu soo maray Haabit bisibyaanin, carruur, carruur meel ku ciyaaraysa oo yaryar. Sibyaan waa 4 sani iyo 3 sani iyo 5 sani iyo wax jira wey, 2 sani. Fa sallama uu salaamay Haabit calayhim, carruurtii uu salaamay, assalaamu calaykum uu ku yidhi. Inay ka radiyeen inay ka radinin meesha kuma caddo, ama ha kaa radiye ama ayay ka radine, waa la salaami ciyaal, tababaray u noqonaysaa. Waxaddaa wuxuu sheegay Yasaar ee Haabit markuu carruurtii salaamo ay moodeen suuna uuna Yasaar ula yaabin oo u qariibsano u odhanin mawaalay muxuu ka salaamahayaa Haabit carruurta, salaamku ma yaqaanaa suuna u odhanin. Annahu Haabit kaana wuxuu ahaa yamshi kii la socda maca Anas, Anas buu la socday. Fa mara wuxuu soo maray Haabit ee Anas bisibyaanin. Haabit iyo Anas waa hadda ka hor, Haabit iyo Anas oo wada socdaa carruur soo maray. Fa sallama uu salaamay Haabit calayhim carruurtii, siduu maanta uu u salaamay Anas carruurtii buu salaamay, siduu Haabit maanta carruurta u salaamay ayuu Anasna maanta carruurta u salaamay. Wa xadaa Anas wuxuu sheegay Anasu Anas annahu Anas kaana inuu waa hadda ka hor tookadii hore, hadda waa tookadii saddexaad wey, yamshii kii socdo Anas maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay buu la socday. Fa mara wuxuu soo maray rasuulku iyo Anas oo wada socda bisibyaanin, carruur bay soo mareen. Fa sallama uu salaamay rasuulku calayhim. Marka waa la isku dhahay qofba qofku iyuu maantay uu u gudbinhayaa. Marka waxaad gudbinaysana waa inaad tahay wax daliila oo aayad qur'aan ama xadiis ku soo aroor aad dadka u sheegaysa ama wax aad samaynaysa. Waxaad u samayn ma ogne, haa, waa xadiis nooca iyo nooca oo saxiix oo noocaas oo hebel uu wariyey ayaa daliil u ah hadda ka hor nabiga. Waxa waa wax sharci, ha u malaynin wax ra'yi iyo wax anigu aan iska samaysta oo ama fikradayda ama iska la yiri ama aan wadaad baan ka maqlay aan leeyahay. Fasallama calayhim uu salaamay. Marka qofba qofka kale u gudbinaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yahuudda iyo nasaarta waa ahlu kitaabeenka eh, salaan ha ku bilaabin oo ha uga hormarin oo ha salaamina, ama iskool wada barta ama meel ka wada shaqeeya ama business ha idinka dhexeeyo ama deris ahaada, salaam kuma bilaabi kartid, ma salaami kartid. Bani aadamnimo oo ma jirta iyo faneenti baa nahay iyo galaasmeed baa nahay iyo kanaa nahay iyo business baa naga dhexeeya iyo intaasoo sanaa is aqooneen iyo wax shaqaynaya maa. Wax kasta sharcigaa ka weyn. Wuxuu sharcigu ku amraad raacaysaa mooyaane, wax adiga caqligaaga iyo shaydaan iyo ee kuu qurxiyeen kuu wanaajiyeen ha suubini. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yahuud iyo nasaar good morning iyo how are you iyo assalaamu calaykum iyo midna ha odhanin. Wa idaa laqiitum haddaad la kulantaan axadahum Mid ayaga ka mida waa qodobka labaad eyna oo aan la ogoleen. Fi ariiqi jidkaad isaga hor timaadaan, faqruu, u baahigeliya, u buushgareeya, u riixa, fii adyaqi ariiq, dariiqa xagga cariirigiisa, derbiga amaa geesgees bartamaha idinku mara waddada bartankeeda meesha waasaca ayaga geesgees u riixa. Yacni ha u bannaanin weeye, garabkaa ku dhufanin oo tuur ma aha eh oo jiir eh, laakiin adiga ha ka leexanin streetkaaga, waddadaada bartanka ha ka leexan inuu asagu kaa leexda mooye. Maxaa yeele adigaa ka sharaf badan, adigaa ka weyn, ka qaymo badan, maxaa isu duleynaysaa? Faduruu ilaa adyaqihi, waddada dhanka ee cariiriga ka tahay u riixa, yacni ee asagu ha maro. Akhrajahu Muslim. Baabu raddi calaa ahli alkitaabi, dadka ahlu kitaabka oo salaanta laga radiyo haddii ayagu ku salaamaan. Adiga salaamin baad weyn, laakiin ayagu hadday ku salaamaan waad ka qaadaysaa, waad ka radin. Saad uga radinna waa can Jaabir bn Cabdillaahi radi allaahu canhuma, Jaabir bn Cabdillaahi qaala wuxuu dhaha: sallama naasu, dad baa salaamay, dadkaasoo min yahuudi, yahuud ka soo jeeda, calaa rasuulillaahi baa salaamay sal allahu alay wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen markay salaamhayaan nabiga: "Assalaamu calayka yaa Abalqaasim." Abulqaasim oo malakumood iyo halaag ha kugu habsado, hoog ha kugu dhac, halaagsan, dhimo noocaasoo kale iyay yidhaahdeen. Assaamu macnaheedu waa nooca dhimo weeye, mood korkaaga ahaada, dhimo. Assaamu malakumood calayka dushaada ha ku habsado yaa Abalqaasim. Faqaala nabigu wuxuu le: "Wa calaykum." Moodkaad ani igu habaanaysaa idinka ha idin haleelo oo ha idinku dhaco, ha idin laayo. Maxaan kaligay u dhimanayaa? Waxaad itiraadeen badi ina idinkaba dhindhinta haa halaag ha idinku dhaco. Wa calaykum, waxaad itiraadeen badi inay idinkana, wa calaykum, korkiinna ha ahaada halaagaas iyo moodkaas. Faqaala Caa'ishatu oo la fadhiya waxay tiri radi allahu canhu oo nabiga xaaskiisa, wa qadiba, way xanaaqtay hadalkii nabiga ku yidhahdeen bay ka xanaaqtay. Maxaad u xanaaqtuyna marka Caaisha meeshaas iyo hadal iyuu ka maqay? Markaase waxay tiri Caaisha, qaalad waxay tiri: "Alam tasmac maa qaaluu?" Waxay kugu yidhahdeen miyaanan maqlaynin? Maxaanan u xanaaqaynin, rasuul Allow? Qaala nabigu wuxuu: "Balaa, waan maqlay waxay i yidhaahdeen, siday ii habaanayeen waan maqlay. Qad samictu, waan maqlay, faradadtu calayhim, anna waan ku celiyey oo waxaana waa calaykum, waxaad igu habaanaysaan korkiinna Allah idinku celiye, korkiinna ahaado. Wa innaa annaga habaarkanaga nujiibu, waanala ka ajiiba, calayhim, ayaga aan habaarayn waanala ka aqbali, Ilaahay wuu naga ajiibi. Walaa yujaabuuna calayna, ayagu habaarka ayna habaarahayaan Ilaahay kama aqbalihayo. Gaal hadduu Ilaahay barya, Ilaahay ducadiisa ma aqbale, waaba gaale, waaba caasi. Annaga habaarkaan habaarnay haddaan muslimiin nahay, gaalada haddaan habaarno habaarkanaga Ilaahay wuu aqbalihayaa. Laakiinse gaalka hadduu ku habaaro habaarkiisa Ilaahay ma aqbalihayo.
Gaal habaar ma yaqaan.
Muxuuna u oqoonay ee la aqbali maayo, Ilaahay kama aqbalay. Walaa yujaabuuna, looma aqbalihayo, calaynaa, habaarkiina habaaraya. Laakiin annaga kaan ayaga habaarno waa la aqbali, Ilaahay waa aqbalaya. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu manci nisaa'i, haweenka oo loo diida, an yakhrujna, inay baxaan, bacda nuzuuli alxijaab, aayat alxijaab markay soo degtay, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, aayadda markay soo degtay suurat Axsaab ku jirto, haweenku inay bannaanka iska dardareeraan, yaacaan, suuqa wareegaan waa la manciyey. Can Caa'ishata radi allahu canha ana zawji nabiy, anna aswaaja nabiy, nabiga xaasaskiisu, haweenka nabiga, kunna waxay ahaan jireen yakhrujna kuwii baxa bileyli, habeennimada, habeennimadkay bixi jireen goor habeene. Idaa tabarasa, markay duurka aadahayaan oo qallaawo xaajo soo gudanayaan, tabarasa, markay duurka aadahayaan, dibadda duurka ay aadahayaan, habeennimay baxayaan, ilaalmanaasic, bannaanka markay aadahayaan. Manaasica waxaa la yidhaha bannaanka weyn ee waasaca aan geedii waxba ahayn, ilaa dhulkaana saxaru iska ahaa. Tabarasna, way bixi jireen, way u dareeri jireen, ila almanaasic, bannaanka. Manaasic waxaa la dhulka waasaca ee fisan yaa manaasic layidhaha. Bannaankay u dareeri jireen. Wa huwa, asagaaba kuu fasirahaya, wa huwa manaasicu saciidun afyaxu, waa saciid Waa dhul afyax ee waasac oo waasac, afyaxu oo waasac ee waasacu afyax. Wa huwa saciidu bannaan weeye, afyaxu oo waasac. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa Ibnu Khadaab radia allaahu canhu yaquulu kii yidhaah lirasuulilah, rasuulka Ilaahi wuxuu u odhan jiray, Cumar Ibnu Khadaab wuxuu u soo jeedin jiray, Cumar uu nabiga kula talin jiray: uxjub, reeb oo xijaab, nisaa'aka, haweenkaagan xijaab ku soo rog, ha xijaabteen, yacni guryaha yeyna ka bixin, amaan ayagiyo nimanku yeena is arkineen. Hadday xataa nimanka ajnabiga la hadlahayaan, xijaaba u dhaxeeyo oo daah iyo derbi iyo waxaa u dhaxeeyeen, daah weyn oo la xidhay, daah ayagoo dhinacaa ka taagan ha su'aaleen nimanku, ayuu haweenka arkayni nabiga haweenkaaga, amaa derbi ama acyaalka loo xiro oo kale nimanka ajnabiga iyo haweenkaaga ha u dhaxeeya bahalkaasoo kale. Saa yeel uu soo jeediyey Cumar. Aayaddaana ra'yigiisay ku soo degtay, markaa ma ay jirin. Cumar taladuu soo jeediyey. Falam yakun ma ahe rasul sal alay wasalam yafcalu. Warka Cumar ma uuna dhegaysanin, ma dhegaysanin, ma suubin jirin wixii Cumar uu amray, ma uu fulinin, waayo ma odhanin nabigu. Falam yakun ma ahee rasul sal alay wasalam yafcalu kii fala. Fakharaja Sawdaa baxday habeen habeennadaa ka mid ah, bintu Zamca zawji nabiy ee Sawda binti Zamca oo nabiga xaaskiisaa habeen baxday, leylatan habeen, goor habeen oo min alayaali habeen habeennadaa ka mid ee bannaanka uu baxday, cishaa'a wakhti oo cisho oo fiid, xilligan haddaan joogniyo wixii ka dambeeyey. Leylatan goor habeen abay Sawda baxday, Sawda binti Zamca nabiga xaaskiisa ahayd, leylan habeen, leylatan habeen oo min alayaali habeenada ka mid, cishaa'an goor cisha. Wa kaanad waxayna ahayd imra'atan haweeney tawiilatan oo itaalloon oo joog dheer dheer bay ahayd, tawiilatan oo dheer. Wa kaana waxay ahayd Sawda imra'atan haweeney tawiilatan laf weyn oo dheer. Fanaadaaha Cumaru, Cumar baa asagoo ayagoo wejigeedii u jeedin iyo uu galan jiray socodkeedaba markuu arkay iyo dheerarkeedii uu kasay Cumar asagoo bannaanka taagan. Fanaadaaha wuu dhawaaqay, haa Sawdo, Cumar baa u dhawaaqay radia allahu canhu: alaa hooye, qad carafnaaki, waan ku garanaynaa, yaa Sawda, Sawdoy, inaad bannaanka u socotay, qofkaa socotay Sawda inaad tahay waan ku kasaynaa, waan ku garanaynaa, ee intaad xilligan u socotaa waay bannaankaad u wareegaysaa? Saasuu ku yidhi Cumar camal. Qad carafnaaki, waan ku garanaynaa, yaa Sawdatu, Sawdoy. Xirsan wuxuu ku dadaalahayaa Cumar calaa an yanzila alxijaabu, aayatulxijaab haweenka lagu mancinaya inay bannaanka aadaan inay soo degto amaa nimanku ayna arag. Qaalat Caayishatu waxay tidhi: fa anzala allahu caza wajalla alxijaab. Markaa ka bacdiba aayatulxijaab ayay soo degtay oo Ilaahay soo dejiyey markuu Cumar uu arrintaas uu soo jeediyey ka bacdi. Haa, marka saas Cumar nin karaamaysan uu ahaa oo maad cajiib, hadalkuu soo jeediyo aayad qur'aana iyaa oo aayad ra'yigiisa waafaqsan, laakiin asaga wuxuu yidhaha lita'adub, asagoo edebsanayo ayuu odhanayaa waxaa iyo waxaasaa Ilaahay ku waafaqay, Ilaahay baa i waafaqa u diidahaya, waxaas waxaasaan Ilaahay ku waafaqay. Waana sidaas xaqiiqad. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey markuu Cumar arrintaas soo bandhigay, nabiga u soo bandhigay alxijaab. Markaa ka bacdi waa haweenka nabiga la xijaabay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq calayh. Baabu alidnu linisaa, haweenkii oo loo fasaxo fi lkhuruuj inay baxaan lixaajatina, arrin necessary ah oo cid u soo qabanayso inayna jirin. Hadday jirto ee u baahan yihiin way bixi karaan, laakiin bilaa sabab la'aan inay iska warwareegaan, bannaanka iska marmaraan, kaasaa la diidahayaa. Laakiin sabab ku qasbaysa, reason ku qasbaya hadduu jiro, ku kallifahayo, way baxayaan, cid u soo qabanna ayna jirin. Can Caayishata radi allahu canha qaalad waxay tihi Caaisho: kharaja Sawdatu, Sawdaa baxday radia allahu canha bacdamaa duriba calayna alxijaab, Markii xijaabka nala ku soo dejiyey, duriba bimacnaa nuzila oo kale wey, nala ku soo dejiyey calaynaa dushannada alxijaab, xijaabka markii nala ku soo dejiyey ayee baxday litaqdii inay soo gudato xaajatahaa danteeda. Wa kaanat imra'atan haweenay bay ahayd jasiimatan oo bar weyn, jir weyn oo yacni ee laf weyn, jasiimatan bar weyn, barteedu yacni ee boodhigeedu uu weyn yahay, wixigeed laf weyn bay ahayd. Wa kaanad waxayna ahayd Sawda imra'atan dheerar iyo waxay isku darsatay laf weynan. Haddayna awil buu yidhi Cumar, haddana maaragta ee yacni jasiimkuna waa xagga ballaarida weeyaan, laf weynan ballaar, jasiimatan oo laf weyn oo ballaaran. Tafraqu tarfacu ka sarraysa, ka koraysa, ka dhex muuqata annisaa'a dumarka. Markay dumarka dhex socota ayadaa laga dhex arkaya, way ka barweyn oo ka dheer tahay. Tafracu waxay ka dhex bixaysaa oo ka dhex muuqataa annisaa'a dumarka dheerarka, jisman xagga boodhiga, muuqaalka jirka, jisman xagga jismiga, jismiga yacni boodhiga ayay dumarka uga dhex muuqataa. Laa takfaa ma qarsoomaysa calaa man yacrifuhaa dadka qofkii hore u garan jiray, mugdi kasta iyo meel kasta hadday maraysa asagoona u jeedin wejigeeda markuu arkaba horuu ka kasahaya inay ayada tahay. Yacni dumarka lama eko, way ka dheertay dumarka oo dhan, way ka lafweyn oo ka dheertay. Habeen madow oo mugdi hadday tahay oo meel mugda ay marayso waad garanaysaa inay ayada tahay, qofkii hore u garan jiray wey u kasay. Wallaahi waan ku dhaartay laa takfaa ma qarsoomaysa calaa man yacrifuhaa qofkii garan jiray. Fara'aaha Cumar baa arkay habeen habeenadaa ka mid radia allaahu canhu, faqaala wuxuu yaa Sawda, wallaahi baan ku dhaartay maa takfayna ma qarsoomayso calayna, annaga nagama iska kee qarin karta, ma naga qarsoomayso. Ee fandurii fiiri, ka fiirso, kayfa takhrujiina saad u baxaysa, waa inaad ka fiirsataa, inaad iska wareegto iska baxdi ma aha. Annaga waan ku garanaynaa, waan ku sheegaynaa, xaqana waan kuu sheegaynaa. Fanduriina maaha waa xaaskii nabiga ee waxyigaaba ku soo degaya oo nabiga ku agnoosha, maxaa kaa galay? Ma jiro. Nin sheekha waa dhane, nin wadaad waa maxaa ani qofka hadduu khalday waa loo sheegaya wixii khalad, qofna loogama xishoonayo. Xaqa qulil xaqa walow kaana mura ina Allaha laa yastaxii min alxaq. Xaqa lagama sarig, lagama xishoodo sheegiddiisa. Qul ilxaqa walow kaana mura wey, dacarta iyo sibirka waa ka qaraaraana eh sheeg. Fandurii kayfa takhrujiina saad u bixaysaan fiir. Qaalad waxay tiri Caaisho, fankafa'ad way soo gadoomtay, ey rajacad, fankafa'ad way soo laabatay, way soo gadoomtay meeshay u socotay iyad oona gaarin. Markuu Cumar saa u canaantay way soo laabatay. Xaala kownihaa raajicatan tii soo laabanaysa tahay soo kala firaysay. Fankafa'ad way soo kala firaysay, way soo laabatay. Raajicatan ayadoo soo laabanaysa dantee u baxday iyada oona soo gudanin Sawda. Walxaal Rasul sal alay wasalam markaas fii beyti gurigay uu ku sugay, wa inahu asaguna layatacashaa uu casheenay, asagoo gurigayga ka casheenaya oo gurigayga joogo ayay gurigayga ugu timid. Wa innahu nabiguna layatacashaa uu casheenaya, wa fii yaddii gacantiisana carqun laf baa ku jirtay, laf buu gacanta ku haya, laf uu hilibka ka cunahaya, boon laf. Fa dakhalad way soo gashay gurigaygaa soo gashay. Fa qaalad waxay tidhi markay soo gashay Sawda iyadoo xanaaqsan, yaa rasuula Allaahi innii kharajtu waan baxay, bannaankaan u baxay. Fa qaala lii Cumar wuxuu ii yidhi kada wa kada, yacni hadalkii uu ku yidhi oo haddaay saaad u baxaysiiya waan ku garanaynaa iyo hadalkii u sheegay saasuu igu yidhi. Wuu i canaantay Cumar, hadalladaasuu igu yidhi. Fa qaala lii Cumar wuxuu yidhi kada wa kada, waxaas iyo waxaas. Qaalad waxay tidhi Caaisho oo xadiidka warinaysa, fa uuxiya ilayhi, isla markiiba waxyi baa nabiga ku soo degay asagoona jawaab u celinin. Uma rufica canhu waxyigii baa laga dulqaaday oo ka fuqay. Nabiga markuu waxyi ku soo dega neeftaa ku dhegayso, dhidid fara badan baa ka soo baxayo, ma hallahayo.
Asagoo dhanba maarta qof saa loo qabtay oo la waxeeyey, la juujuubay oo cariir la geliyuu noqonaya. Markuu ka fuqanay dhidid baa ka soo baxaya oo uu neefsanaya, markaasuu hadlahayaa. Aayadda ama xadiiskaasaa igu soo deguunay. Faqaala waxay tiri wa ina alcaraqa uma rufica canhu, waxyigii baa laga dulqaaday, yaa ka fuqay. Wa ina alcarqa laftiina fii yaddii gacantiisa ay ku jirto, maa wadaca uuna dhulka dhigi saa markuu waxyu ku degaya weli gacantuu saa ugu haya lafti uu hilibka ka feenanayo oo ka cunaya. Faqaala marka nabigu wuxuu yidhi innahu qad udina lakunna, waa lidiin fasaxay, waad bixi kartaan. Qad udina lakunna, waa lidiin fasaxay, an takhrujna, inaad baxdaan, lixaajatikunna, haddaad dan leedihiin ama qallaaw xaajo u baxa ama adeeg kale u baxe habeen ahaanta, maalin ahaanta, any time, fii ayi waqtin waad bixi kartaan, danihiina waa soo qabsan kartaan, waad bixi kartaan. Innahu waxaa liii waxay qad unzila udina, waa liidiin fasaxay, waa liidiin idmay, lakunna idinka haddaad haweenka tihiin, an takhrujna, inaad dareertaan oo bannaanka guryihiinna ka baxdaan, lixaajatikunna, liqadaa'i xaajatikunna, xaajadiinna inaad soo gudataan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu jacli almar'ati, haweenayda yeeliddeeda, daata maxramin, oo maxramkaaga ah, min khalfihi, gadaashiisa uu fadhiisto. Haweenay maxramkaaga, hooyadaa, walaashaa, iddadaa, habaryartaa, gabadhaad adeer ku tahay, gabadhaad abti ku tahay, habaryarta, xaaskaaga, mootada aad saaranta ama gaariga way kula raaci kartaa, ama faraska ama baqasha afuushanta eena gadaal way kaa qabsan kartaa, way kula raaci kartaa haweenayda maxramkaaga. Can Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canhuma qaala waxay tihi Asma tasawajanii, waa Caaisho walaasheed Asma, waxa ay aroosoo i guursaday Zubayr ibnu Cawaam oo nabiga ilma abtihi ilma idday ay ahaayeen Zubayr. Walxaal maa lahu uma sugnaanin fi lardi, arlada dhulka dushiisa, min maalin, wax hanti oo xoola ma lahayn Zubayr ninkeyg, walaa mamluukin, addoommana ma haysanin, nin faqiira uu iska ahaa, walaa shay dhaqaalo kalena ma haysanin, hayra farasi, hal faras oo adduunyo ka haysta, hal faras ayuu xoolo ka haysta, hal faras Zubayr waa hanti ah, walaa shay shay kale oo hanti ah ma haysanin, xoola maal, hayra farasi, hal faras waxaanan ahayn. Qaalad waxaa tihi Asmo fa kuntu waxaana aclifu, kii calfiyo, kii cunto siiya faraska, wuxuu cunaan u soo bannaanka uga soo guri jira, coos iyo buunshi iyo timir lafteedoo aan u tuma iyo mooye aan ugu tumo yaan cunsiin jiray faraska, ku calfinaya, aan raashin uga dhigay. Fa kuntu waxaan ahaabay tiri Asmo aclifu, tii calfis, sooriyeyso oo cunto siiso, farasow, Zubayr faraskiisa, wa akfiihi, waana ka filnayn jiray, waan kaga filnaan jiray, mu'anatahu, qarashkiisa, inuu raashin iyo u soo gado Zubayr, dhaqaaleyntiisa ayaan kaga filnaa, xanaaneyntiisa anaa xanaanayn jiray. Wa asuusuhu, waan u buraashi jiray, waan u qabays jiray, ama wa asuusuhu, waan xanaanayn jiray. Mu'anatu midna iyo asuusuhu isku macno u weyn. Mu'anatu yacni waa wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo biyihiina anaa geenayo, anaa u soo dhaaminayo biyuhu faraskaa cabbi lahaa, cuntadiisana anaa u samaynayo faraskaa. Wa asuusuhu, anaa u qabaynayo oo xanaanaynayo oo u shallaynayo guudki iyo wakaas. Wa asuusuhu, waan u buraashahay faraska, timaha ilaa faraska waa loo dhaqaa, waa loo shalleeyaa, waa loo buraashaa sida dadka oo kale. Timuu leeyahay, timahaas ayaa loo shalleynaya intii markii hore la dhaqo, timaha loo dhaqo, kuwa wejiga iyo kuwa guudka iyo timaha ka taagtaaga qoorta yaa marka ee loo shallaynayaa, saliid loo marinaya, loo dhaashahaya. Asuusu waa noocaas. Wa aduqu, waan u tumihaye, waa u daqiiqadeynaya, waa u tumihaye, anna waa laftimireed, linaadixihi, ritigiisa ama faraska asaga ama hal riti oo uu lahaa ayaan u tumi jiray. Linaadixihi, ritigiisii waraabka oo biyaha iyo nadan ku soo dhaaminaya, naadix ama beerta lagu waraabinaya, sidii matoor camaltii biyo lagu soo rara, yaa biyaha lagu soo raray ritiga Ayaa beerta lagu shubshubahaya, sida tallaalkaba ee biyaha loogu shubshubo oo loo waraabiyo oo kale, saasay beerta ku baxaysaa. Waaduqu waan u tumi jiray, waan u shiidi jiray, waan u tumay, mooyaan ugu tumaye anna waa laftimireed linaadixi oorkiis beerta noo waraabinaya. Wa aclifu ratigaana waan u waraabin jiray. Wastasqaa almaa waan u daajin jiray, cuntaa asagana u samayn jiray, laftimireednaa iyaan u tumi jiray. Wa aclifu waan calfin jiray, cuntaa siin jiray. Wastasqii almaa biyana waan waraabin jiray, waan u soo dhaamin jiray biyo uu cabbana intaan xeelo ugu shubo amaa disti amaa dar yaan hordhigi jiray. Wastasqii waan waraabin jiray ratigaas naadixa almaa biyahana. Wa aqrisu waan toli jiray garbahu wadaantii, dalwigii, wadaantii biyaha ceelka looga soo darhayeyna. Qarbiga waa wadaan weeye, dalwi wadaan weeye. Wa aqrisu waan u toli jiray, gacantaan ugu toli jiray garbahu wadaantii lagu waraabinayay faraskaa iyo ratigaa. Wa acjinu waan u qooshi jiray cajiinka canjeerada iyo muufada iyo laga dubto, waa carabi la af Soomaaliye. Wa acjinu waan u cajiinaye. War moofada ma cajiinta, cajiin imaqas, cajiin af carabi wey oo la Soomaaliyey. Wa acjinu waan u cajiini jiray haa Zubayr naftiisa ama oortan iyo faraskana canjeerada dhinaca laga sii hadheegaan, ama Anas Zubayr naftiisa canjeeraduu cuni lahaa, moofaduu cuni lahaa. Bal hooshaasoo dhan bay qabanayeen haweenkii asxaabta arag. Wa acjinu waan u cajiinaya kimista moofada canjeerada. Walam akun mahan uxsinu tii wanaajiso aqbisu kimisaanta dubidda moofada dubitaankeeda kuma aan wanaagsaneen, ma wanaajin, waana iiga fiicnaa ayay leedahay, dhaliisheeday sheegaysaa. Walam akun ma aanan ahayn uxsinu tii wanaajisa akhbisu xaala kowni akhbisu aan kimiseenaya aan moofeenaya moofada markaan dubaya ama canjeerada si fiican uma aan oqoonin, uma aan kasaynin dubitaankeeda. Fa kaana yakhbisu lii waxaa ii dubi jiray lii aniga jaaraatun gabdho hablo inamo oo lii ani ii sugnaa oo min al ansaari, gabdho deris ahayn oo ansaar ah oo ajiiraan ahayn, neighbor aan ahayn, ayaa intay ii yimaadaan i caawin jiray oo moofada iyo kimista iyo canjeerada iyo laxooxda si fiican iigu dubi jiray. Fa kaana yakhbisu waxaa ii kimiseen jiray, ii dubi jiray lii aniga jaaraatun hablo gabdho oo lii aniga deris ila ah ama saaxiib ila ah oo min al ansaari ansaar. Wa kunna waxay ahaayeen niswata sidqin, haween oo run haweennimadoodu ee dhab ka tahay, naaganimadoodu haween la yaqaan oo kartile oo maasha Allah oo aqoon leh oo sharaf leh weeyaan, haweennimo ku cad iska yeeyeel aan ahayn. Wa kunna waxay ahaayeen niswatan haween sidqin oo run haweennimadooda ka run sheegay, ka soo baxay, meel iska saaray. Qaalad waxay tidhi Asmo: wa kuntu waxaan ahaa anqulu tii soo rarto soo xamaarto anna waa laftimireedna min ardi Zubayr, Zubayr dhul uu lahaa, beer uu lahaa ayaa timirtii hilibka laga cunay lafii dhulkan isaga daadiyey ayaa intaa jawaan iyo ku soo aruuriya soo qaadi jiray. Wa kuntu waxaan ahaabaa tiri anqulu tii soo rarto dhawar ku soo qaata anna waa laftimireed min ardi Zubayr, Zubayr arladiisa allatii arlada oo aqdaca uu u gooyey rasuulullah sal alay wasalam, dhul uu rasuulku siiyey oo timiri ka bixaysay, timirtii lafeeda meesha lagu daadiyey lafihii baan soo gurayay calaa ra'si madaxay aan ku soo qaadi jiray dambiil iyo loor intaan ka buuxiyo. Wa hiya calaa uluay farsakhin, adi laba meel camal, farsakh saddex meelood loo dhigay labadiis, saddex meelood laba ka meel, adi waa laba meel camal iyee beertu noo jirtay, 2 mile iyee noo jirtay. Halkaasaan iyaan timirtaa lafta ka soo qaadi jiray, timirta lafaheeda calaa ra'si. Beertana rasuulkaa u gooyoo siiye dhulka Zubayr. Wahiya ayaduna beertaas calaa ulutay farsakhin, laba farsakh ee farsakh arifoof. Farsakh waxaa la ariga markii reerka laga dareeray meeshu u dareero oo uu ku ekaado qoraxdu ay ku qabato oo uu hargalo yaa la yidhaha farsakh. Arifoof, hal arifoof waa laba meel baa lagu qiyaasaa, 2 mile. Farsakh saddex meel loo dhigay labadiis masaafo gaaraysa yaan ka soo qaaday. Qaala Asma waxay tiri: faji'tu, waan imaaday, yooman, maalin baan imid, walxaal annawaa laftimireed dhina calaa ra'si, madaxa ii saaran ayaa beertii ka soo laabtay. Falaqiitu, waxaa la kulmay rasuul sal alay wasalam, rasuulka oo jidka maraya, wa macahu nafaru, guruubna ee la socdaan oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid, rag asxaabtiisa ka mida ee la socdaan oo riti saaran. Fadacaanii, wuu ii waco, uu ii gartay. Markaasuu: Asmoy, kaale. Uma qaala, wuxuu yidhi: ikh ikh, tuj tuj, ikh ikh. Waa geela, yani hashii uu saaraa ayuuna fadhiiso fadhiiso. Waa sida geela loo fadhiisiyo, tuutu camal wey. Ikh ikh waxa weeyaan sit sit oo kale, sit down, fadhiiso fadhiiso oo fadhiiso fadhiiso. Hashii wuu la hadlahayaa uu fuushana laashi way la socotee. Qaala nabigu wuxuu yidhi: falaqiitu rasuul wa macahu nafarun, jamaaca, koox baa la socotay, guruub oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida. Fadacaanii, wuu ii wacay: yaa Asmaa, tacaali wuu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ikh ikh, hashi wuu yidhi, fadhiiso fadhiiso. Liyaxmilanii, inuu isaaruu rabaa, inuu igu xambaaro oo uu isaaro khalfahu, gadaashiisa. Waa meeshuu baabka ka soo daliishaday jaclu lmar'ati daati maxramin min khalfi, gadaashiis uu fadhiisanay. Waa dumaashadii. Marra waxaa qabo ina eddadiis, ilaa Zubayr Asma ninkeeda iyo rasuulku waa ilma ediyi, ilma abti wey. Zubayr waxaa dhashay Safiya bint Cabdimuddalib, nabigana waxaa dhalay Cabdullahi bni Cabdimuddalib. Waa ilma abtiya, ilma eddo wey. Zubayr hooyadii waxaa walaalaa iyo nabiga aabbihiis yaa wada dhashay. Marna walaasheed buu qabaa oo waa dumaashidii. Marna waa dumaashidii oo Caayishuu qabaa oo Asma walaasheed. Intaasoo meelood bay iska soo galeen. Liyaxmilanii, inuu i qaado, khalfahu, gadaashiisa inuu isaaro. Qaalad waxay tiri Asma: fastaxyaytu, waan xishooday, waan sarriigtay inaan nabiga wax la fuulo, waan ka xishooday. Wa caraftu, waxaanan soo xasuustay, aan aqoonsaday. Ninkeeda u warramaysaa markay guriga imaado, khayrataka, hinaasahaagii, maseerkaagii, jalaskaagii, inaad maseeraysa oo maanta waxaa socotay ma nin baad iyaa la soo raacday, riti la soo fuushay, inaad ileedahay oo aad idilaysa ama aad i canaanaysa ama aad ii xanaaqaysa. Wa caraftu, waxaan soo xasuustay Zubayrow oo nabiga inaan la soo raacaan u diiday khayrataka, maseerkaagii. Fa qaala Zubayr wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, la xamluka xumbaarida, xamluki xumbaaristaada, anna waa laftimiraadka aad soo xambaartay oo aad soo xamaashay, calaa ra'sika aad ku soo qaadtay, ashaddu, yaa iiga laxab badan, iiga murug badan, min rukuubaki macahu, adigoo nabiga la soo fuulo oo soo raaca yaa iiga dhib yaroo aan kaga faraxsanaan lahaa intaad bahashaa culeyskeeda aad la soo xamaanaysay. Intaasoo meel, laba meel ayaa aad uga murugsanay inaad rasuulka soo raacdid oo aanan diidin, yaan kaga faraxsanaan lahaa oo ii fududaan lahayd, ii dhib yaraan lahayd. Waan ka xumay inaad rasuulka inaad la soo raacdid aad diidid oo bahashaa culeyskeeda aad la soo lugaysay. Saasuu ku yidhi. Wallaahi, faqaala Zubayr wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, la xamluki, xumbaaridaada, soo qaadidaada, soo xamaanidaada aad soo xamaashay, anna waa laftimireedna, calaa ra'siki, madaxaaga aad soo saartay, yaa ashaddu, iiga murug badan oo iiga murug weyn, iiga culays badan, igu culus haad igu ah, min rukuubiki, soo koritaankaaga, macahu, nabiga. Qaalad waxaad tidhi: xataa arsala ilaya, saasaan u xamaanahay iyo dhibkaa ugu jiray, xataa arsala ilaya, intuu ii soo diro Abubakar aabbahay, bacda daalika, markaa ka bacdi, bikhaadimin, qof khaadim ah uu ii soo diro oo shaqaale ii shaqeeya. Markii dambe aabbahay baa shaqaale ii soo diray. Intuuna aabbahay shaqaalaha ii soo dirin, Khaadimka saasaan maaragtay u xamaalahay, radi Allahu canhu, bikhaadimin. Fakafanii, uu iiga fillaaday, siyaasata alfaras, faraska xanaaneyntiisa, siyaasada yacni xanaaneyntiisa, daryeelkiisa. Ya intay u tunto, mooye ugu tunto, la tumo, yaa la siinaya. Kaasaa raashin u ah faras. Fakafanii, khaadimkaa wuxuu iiga fillaaday, iga kaafiyey, siyaasat alfaras, faraska xanaaneyntiisa, dhaqaaleyntiisa. Fakaannamaa wuxuu la mid yahay aabbahay ama khaadimkaasu actaqanii, inuu i xoreeyey oo addoonnimo iga saaro. Markii horena slave aan ahaa, addoon ahaa, qof xor ah yaa noqday. Faraj buu Ilaahay ii fur. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Xaggee marka ee maxram uga noqotay? Waaba ajnabi ee nabiga ka tahay. Maxram waxaa la yidhaha wixii nikaax kuu qabanaya. Maxram waxaa laga yidhaha waa maxram oo muwaqad oo ilaa Caasho inay ka dhimato amaa uu fura mooyaane, ayada ma guursan kara, maadaama walaasheed uu qabo intay Caasho wada joogaan. Waa kow. Midda kaleeto, qaraabana way yihiin oo marna dumaashadeed waa dumaashadii oo walaasheed uu qabaa, marna ina abtigii baa qabo. Dhinacaasu iyuu maaragtay ee sheekhu maxramnimo uga qiyaastay oo maxram uga dhigahayaa sheekha kitaabka qore baabka yacni hore, xadiidka ma aha, ilaa xadiidka dhexdeeda nooguma uuna sheegin maxram, soo maa? Wuxuu ku sheegay jaclu lmar'ati daati maxram min khalfi, kaa baabkuu ku sheegay, laakiin xadiidka dhexdeeda maxramnimo kuma naaran. Midda kale waxaa la leeyahay, haddiiba dad rufuqa ah oo jamaaco ah oo akhyaar ah oo badan ee la socoto qof dumar, dhibaato ma lahaa la leeyahay. Marka nabigu midda kaleeta asaga qudhigiisaaba aamin oo loogama shakinaya, loogama cabsi qabo idibdarri iyo wixi iyo fitni iyo waxa dadka kale looga shakinaya. Nabiga waa aamin wey, loogama shakinaya, dadna way la socdaan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu idaa mara birajulin, mura markii lala soo maray, birajulin wa macahu imra'atu, asagoo haweeney la socdo, qof dumara la socdo haddee dad soo maraan. Idaa mura haddii la soo maro, birajulin nin, wa macahu ninkaa la soo maray, imra'atun haweeney, qof dumara ay la jirto, falyaqul yidhaa innahaa fulaana, dadka ha u sheego, waa heblaayo, waa walaashay, gabadhan ila socota ha ka shakinina, waa walaashay, waa xaaskay, waa gabadhayd, waa eddaday, waa habaryartay, waa sodohday. Maadan ilow waxay tahay waa inuu sheegaa si ay dadku u shakinin oo ninka hebelaa maanta ma wuxuu gaaray inuu naag suuqa la wareegi, maba xishoonaye, naag ajnabi. Innahaa fulaanatu, waa heblaayaha yidhi, ha caddeey, dadki shaki ha ka baabi'iye. Can Safiyata binti Xuyayin radi Allahu canha, Safiyo qaalad waxay tiri: kaana nebiyu waxaa sal alla alayh wasalam muctakifan, kii ictikaaf, masaajidkuu ku ictikaafi jiray. Safiya waa nabiga xaaskiisa binti Xuyay. Faji'tu fa ataytu, waan u imaaday, hu rasuul azuuru, anoo soo booqanayaa rasuulku u imaaday, masaajidku ugu imaaday, leylan goor habeen aad xoogaa u soo sheekeysi ayaan idhi oo masaajidkaan ugu imid rasuulku, xoogaha nabigaad u soo sheekeysi intaan idhi. Fa xadadtu, waan u sheekeeyey, waan la sheekaystay. Uma qumtu, markaan sheekadii u dhammeeyo cabbaaran joogay, hurday qabad yaa waxaa idhi iska baxo, xaafadda aad baan is idhi. Uma qumtu, waan istaagay, lianqaliba ey liarjica, inaan laabto, inaan gadoomo, lianqaliba inaan laabto oo xaafadda gurigaygaan aado. Faqaama asna macii, uu ila istaagay, liyaqlibanii, inuu dhoweeyo. Waa habeen ile guriga albaabkiisa gee oo ka soo laabuu is yidhi, waa habeen bay socota, waa qof dumar ah. Faqaama wuu istaagay nabigu markaan ani istaagay, macii la jirkay, liyaqlibanii, inuu dhoweeyo oo xaafadda ii dhoweeyo daraaddeed ayuu u raacay. Wa kaana maskanuhaa, hoygeeda, gurigeedu, fii daari Usaamata ibnu Zayd, daar uu lahaa Usaama ibnu Zayd ayay dhinac ka deganeed oo guri uga dhisnaa, yaardii uu lahaa oo daartiisa ku wareegsanaa Usaama ibnu Zayd iyee qayb daar ku taal ayay ka deganeed Safiyo.
Wa kaana maskanuhaa, beedkeedu wuxuu ahaa gurigeedu ee deganeed, fii daari Usaamata ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd daartiis ayuu ku dhex oolnaa. Fa mara, waxaa soo maray intay nabigii iyo Safiyo oo sii socod, xaafadda u sii socod, waana habeen, rajulaani, laba nin baa soo maray oo gadaalka soo gaaray oo min al ansaari, ansaar. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen, annabiya, nabiga oo haweenay la socda, habeenna ay tahay, inay xaaskiisa tahay in kalena ma ogo, ma yaqaanaan, wejigeedu ma jeedaan ila waa habeen, hadda haddee maalinta inay garanaynin baa dhici karto. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen labadii nin ee ansaariga ahaa, annabiya sal alla alayh wasalam, asracaa, way degdegeen, si degdeg orod, nabigu yuuna idinka shakin oo yuu idin arkin oo yuuna nixin intay yidhaahdeen, yuu idinka nixin, yuu idinka shakin intuuna idin arag wejigiinna iyo waxba uuna kasin, tillaabada fududeeya oo ka carar oo ka dheeraada yay is yidhaahdeen. Nabigu uu ku fahmay marka. Falamaa ra'ayaa, markay arkay, annabiya, nabiga oo haweenay dala socdo, habeenna ay tahay, asracaa, tillaabadii bay dedejiyeen socodkii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: calaa rislikuma ee calaa tartiibikuma, war waxbaha cararina eh, tartiibtiina isaga socda, ani naag ajnabi a lama socdin, waa xaaskayg eh. Innahaa ayadu Safiyatu binti Xuyay wey. Waa meeshuu baabka waafaqsay. Qofkan ila socda magaceedu u sheegayaa, waa heblaayo, heblaayo hebel wey, Safiya binti Xuyay wey, waa ina Xuyayi eh, Safiya oo ina Xuyay weeyaane, waa xaaskaygii eh, waxba maaragtay ee ha iga shakinina. Faqaalaa, waxay yidhahdeen: subxaana allah yaa rasuul, rasuul allow, waxa waad ka nasahan tahay, waad ka dheertahay, waad ka fog tahay, waad ka dahiran tahay inaan kaa shakinno. Qaala nabigu wuxuu: ina ashaytaana, shaytaanku waxaa saa idiin leeyahay, yajrii, wuxuu dhex socdaa waswaaskiisii iyo wixigiisu, min alinsaani, insaanka jirkiisa, majriya dami, suu qofka bani aadamka ah jirkiisa dhiiggu u dhex socdo iyuu shaydaanku qofka jirkiisa u dhex labahayaa oo wax ku akhrinayaa oo wax ku tallaalihaya, wax ku tuuraya qalbigiisa iyo jirkiisa. Suu dhiiggu uu jirkiina uu dhiig u dhex dareerihaya oo kaluu shaydaanku qof kastaba ayuu u dhex socdaa. Marka kaasaan idinka baabi'inayaa, idinka tirtirihayaa, inuu idin dambaajinin shaydaanku. Calaa rislikuma ee calaa tartiibikumaa, tartiibtiinna u socda, waxbaha calayna. Innaha iyadu Safiyatu, naagtan ila socota waa Safiya binti Xuyay. Faqaala: subxaana allah yaa rasuul. Qaala nabi wuxuu: ina shaytaana yajri, wuu dareerayaa qof kasta jirkiisa, min alinsaani, insaanka boodhigiisa jirkiisa, majriya dami, dhiiggu meesha uu maroo kale saasuu u dhex socdaa, u labahayaa jirkiisa. Wa innii khashiitan, waxaan idinka cabsaday, an yaqdifa, inuu idinku soo tuuro, fii quluubikumaa, quluubtiina, sharan, wax shar, oo aad igu dambaabtaan oo aad tidhaahdaan: alla, nabigii baan aragnay, berrina suuqa aad gelisaan oo xalay naag la socday suuqa inaad tidhaahdaan, oo sidaa ciqaab iyo wixii aad ku mudataan, amaa waxay idinku soo dego lidinku canaananaya. Oo qaala wuxuu yidhi: shee'an sharana, wax uun hadduu shar odhanin, shay buu yidhi, shay inuu idinku soo tuuro shaytaan, an yaqdifa, inuu tuuro. Wa innii khashiitu, waxaan ka cabsanayaa, an yaqdifa shaytaanu, shaytaanku inuu tuuro, fii quluubikum, waa qalbigiinna, sharan, shar. Oo qaala wuxuu yidhi shay-an. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Baabu nahyi rajul, ninka reebin laga reebay, canilmabiiti, inuu seexdo, cinda imra'atin, haweeney, hayra daati maxramin, haweeney aanan maxramkiisa ahayn oo nikaax u qabanayo ajnabi ka ah, gurigeeda inuu seexdo labadooda keli oo dad kala joogin, reebin laga reebay, waana xaaraan, nahyigaa taxriim wey. Can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: alaa hooye, laa yabiitanna, yuuna baryin, rajulu nin, cinda imra'atin, haweeney agteeda, fayibin, oo garoob ah, ilaa an yakuuna naakixan, xaaskiisa inay tahay oo uu nikaaxsada mooyaane, oo daata maxramin, qaraabo maxram inay tahay mooy uu nikaaxu u qabanayn, walaashi iyo iddadii iyo habaryartii iyo gabadhiisii iyo hooyadii iyo walaashi iyo dadka inay yihiin mooyaan, gabadhu adeerku ahaa iyo tuu abtigu ahaa iyo inay tahay mooyaan. Naag aan maxram ahayn oo ajnabi ah, labadiinna oo ajnabi kale ah, gurigeeda ma seexan karto. Laa yabiitanna, yuuna baryin, axadukum, midkiin, rajulu nin, cinda imra'atin, haweeney agteeda. Waa dumaashada iyo ma jirto. Haweeney dhaadoo hayibin la qabo, garoob, ama marka ayaan la qabin, horey loo soo guursaday, Amaa nin qaboo ninkeedii maqan yahay. Ayib, ilaa an yakuuna naakixan oo daata maxram, mid uu qabo inay tahay mooye, oo asagu uu qabo oo xaaskiisa ama maxram nikaax uu qabanayn inay tahay mooyaane. Tayibad dhigayga maxaa meesha ka baxay? Gabadhii bikaarada ahayd ayada maba arkaysid oo markii horeba qol gooni ah yaa keligeed lagu qufudi hayaa, keligeedna meel maba la dejinayaba. Waa inay hooyadeed iyo aabbaheed iyo qof waa inay ku tiirsan. Qof keligeed meel degaysa waa qof la qabo amaa garoob ahayd keligeed meel degaysa. Hadday inan tahay oo weligeed la guursanin, familkeedaba la noosh, keligeed meel cilaa ma seexanayso oo guri cilaa keligeed looma kiraynayo oo lama dejinayo. Meesha waxay marka waafaqsanta mahmaadii Soomaalida: gabar amaa god ha kaaga jirto amaa guri ha kaaga jirto oo ha lagaa qabo ama ha dhimato oo ha la aaso, si kaloo ku badbaadi male oo ceeb ay kaga badbaadayso. Kaligeed baa meel singal ku ahaanaya, mana lii qabi. Eesh haada, see loo qoraa? Yaa garan kara? Yaa macquul maaha, wax suurtagala maaha. Haa, caqliga xataa saliimka ama ogola gabar inan ah ama garoob ma ahaatee kaligeed oo aan la qabin. Can Cuqba bni Caamir radi allahu canhu, maantana caadi baa iska noqotay, jaamacad baa loo diri waa la leeyahay oo qol baa kaligeed meel duura looga kireynaya ama ruumid baa la leeyahay. Ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: iyaakum, ey faxdiruu, iyaakum, waxaan idinka digaya, idinka baaqaya nood idinka iyo inaad kulantaan iyo wadukhuula u galin cala nisaa'i, haweenka inaad u gashaan, guryaha ugu gashaan. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi, nin baa soo jeediyey markuu nabigu saa yidhi, ninkaasoo min al ansaar, ansaar u dhashay: yaa rasuula Allahi, afara'ayta, bal ka warra, alxamu, dumaashe hadduu yahay xam. May kama moodi. Can Cuqba ibni Caamir, xadiiska kuma bilow ya. Can Cuqba ibni Caamir radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu: iyaakum, waxaan idinka digaya iyo wadukhuula u galid cala nisaa'i, dumarka inaad u gashaan guryaha dumarka inaad gashaan ajnabiga. Faqaala rajulu, nin wuxuu yidhi oo min al ansaar: yaa rasuula Allahi, ma xadiiska ka boodaa jira? Afara'ayta, ka waran, ee akhbirnii, alxamwa, dumaashigeed hadduu u soo galo ka waran, dumaashigeed, gabadha dumaashigeed, walaalka xaas uu qabo ma u geli kartaa oo dumaashida? Taasuu su'aalay nabiga. Qaala nabigu wuxuu uhi: almowt, alxamu almowt, dumaashigu waa malakumowt, asagaa waa ugu khatarsan ajnabiga kalaa roon. Kan maba laga shakinayo oo waxaa leeyahay ma wuxuu haweysanayaa walaashi, walaalkii naag uu qabo oo dumaashidii war ma haweysanaye, guriga u goga oo dhinaca ka seex yaa leey, dadkuna kama shakinayaa, kaasaa ugu khatarsanbo, dadkii baaba raalli uga ah. Waxaa leeyahy waa dumaashadii, naaguu walaal ka qaba muu hunguriyeysanaya, damac ka galihaya? Maya, u gowna reer baadiyi caadi waa yeelaan. Haa, asagaa ugu khatarsan buu yidhi. Kan kale ajnabiga waaba la kala ilaalin oo waaba waxaa leeyahy waaba markii hore laguma degdegaya. Kan isku halleenta loo guriga loogu xareenaya kaasaaba malakumood loo soo xareeyey. Qaala wuxuu: alxamu, dumaashigu waa ninka ee walaalihii kala dhashay, ilma adeeradii iyo walaalka iyo almowt wey. Qaala Leys, wuxuu yidhi oo Jaabir Cuqba xadiidka ka warinaya ibnu Sacdi, Leys ibnu Sacdi, alxamu waxa weeye akhu zawj, ninka naagta qabo walaalkii waa xam la yidhaha. Haddii xagga gabadha walaalkeed uu yahay khatan baa la yidhaha, khatan hadduu xagga gabadha ka soo jeedo khatan ayaa la yidhaha oo gabadha walaalkeed uu yahay. Laakiin xam markii la yidhaah waa ninka gabadha qabo walaalkii weeye xam. Wamaa ashbaha oo min aqaaribi zawj, Walaalka ninka la dhashay iyo wixii matalo oo ilmaadeeradii iyo qaraabadiis yaa xamlay, ibnu cammi iyo wanaxwi, in adeer iyo wixii lamid iyo ilma adeer labaad iyo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi, saxiix. Marka lama ogolo. Baabu nahyi. Hadduu laakiin ninkeedu joogo, dhinac uu ka seexan karaa guriga, ama walaalkeed la degan yahay, walaashi nin ajnabi qayb uu ka seexan karaa, ila marka shakiga wixii ma imaanaya. Yaa intuu ninku guriga joogin uu joogi karaa ninkaas, waa inuu baxo, ama walaalkeed uu joogo, ama wiilal waaweyn hadday qabtaan wiilasheedii joogaan naagna qabeen. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu nahyi can dukhuuli cala almuqiimaat. Naagaha raggoodu ka maqan yahay in loo galo guryahooda, reebin la iska reebay. Naagaha laga maqan yaho raggoodu safar ay ku maqan yihiin oo niman u joogin, guryahooda in la aado waa la reebay. Can Cabdullaahi bni Camar ibni Caas radi allahu canhuma anna nafaran, guruub, jamaaca, koox oo min Bani Haashim, reer Bani Haashim, dakhaluu, way galeen, calaa Asmaa binti Cumays ayaa u galeen. Fadakhala Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq uu soo galay. Asma marka waxaa qabay, markii hore waxaa ka dhintay Jacfar ibni Abi Taalib, waxaa guursaday Cali ibni Abi Taalib mar labaad, waxaa haddana guursaday Abubakar. Saddex nina isu martay. Jacfaraa ka dhintoo laga dilay, Cali baa uga dambeeyey, Cali bni Abi Taalib, Abubakar baa saddexeeyo uga sii dambeeyey Asma binti Cumeys. Fadakhala Abubakar Sidiiq baa soo galay marka isagoo guriga ka maqan ayuu gurigii soo galay. Wa hiya Asma taxtahu yoomaidin, maalintaa Abubakar hoostiisa ahayd, Abubakar baa yacni qabay Asmo. Fa ra'aahu, wuxuu arkay Abubakar ayada oo nin uu guriga kula jiro, nin ajnabi. Fa kariha daalika, arrintaasuu karaahaystay, uu dhibsaday Abubakar. Fadakara daalika, arrintii wuxuu u sheegay Abubakar lirasuulilah, rasuulka Ilaahay buu u sheegay sal alla alay wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi Abubakar: lam ara, ma aan arag, ilaa khayran. Nin ajnabiga uu la joogeen, laakiin wax xumaanoo ay samaynayeen ma aanan arag, laakiin waxaa uu idhibtay nin ajnabi oo yacni xaafadda joogo ayaan ugu soo galay, anna aanan joogin, oo naagtaydii la jooga, guriga la joogo, taasa ay dhibtay mooye, rasuul Allow, ayagoo wax xun samaynhayo ma aanan la kulmin, ma aanan arag. Laakiinse gurigaa uu u soo galay anoo ka maqan oo uu la joogo ninka ajnabiga ah ayaa dhibtay, ayaan dhibsaday. Wa qaala Abubakar, wuxuu yidhi: lam ara, ma aan arag, ilaa khayra, khayr mooye, wax xun oo samaynaya. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina Allaha, Ilaahey, qad baraaha min daalik. Asma bint Xumeys arrinta ayada ah ma looga shakinhayo, Ilaahay wuu ka bari yeelay, wuu ka nadiifiyey, wuu ka ilaaliyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahey, baraaha, wuu ka bari yeelay, wuu ka kor yeelay, min daalika, wax xun inay suubiso, waa qof dhoorsoo wey. Uma qaama rasuulku wuu istaagay sal alay wasalam cala almimbari, mimbarkuu koray. Faqaala, wuxuu yidhi, isagoo arrintaa ka hadlahaya, si guud ahaan uga hadlahaya, ayuu wuxuu yidhi: laa yadkhulanna, yuuna gelin, rajulu nin, bacda yoomi haada, bacda yoomi haada, maalintay tan oo tana ka bacdi, calaa muqiimati, haweeney laga maqan yahay, ilaa wa macahu rajulun, nin inuu la socdo mooy, oo isnaani oo rajulaan. Haddee laakiinse ee niman badan oo ajnabi ah, laba iyo hal nin oo kale, laba nin ee yihiin ama saddex ama ka sii badan, way u geli karaan, dhibaato male. Laakiin nin keligii oo ajnabi ah, naag ajnabi oo laga maqan yahay inuu u galaa la diidan yahay. Haddii ayagoo laba oo ajnabi israacaan oo xaaskii haweenaydii laga maqnaa, ninkeedu ka maqnaa, oo keligee joogtay u galaan, dhibaato male. Waa laba nin ama saddex nin ama ka sii badan waa loo geli karaa, way bannaanta markaas. Waa la fahmaan umale, waa cadi warka. Laa yadkhulanna, yayna gelin, yuuna gelin, rajulu nin, bacda yoomi haada, maalintan idinla hadlaya maanta wixii ka dambeeyey maantadaydan, ilaa calaa muqiimati, mid laga maqaye, ilaa wa macahu, ninkaas inuu la socdo mooye, rajulun, hal nin, oo itnaani, laba nin. Akhrajahu Bukhaari, ee Muslim baa lee, saxiix wey. Markaa khalwo ma jirto, khalwo ma jirto. Culimo qaarkood waxay leeyihiin.
Nimanku shirqool bay samayn karaan oo wuxuu dhihi karaa: niyow, qof kalaa ba afka jug isku siinaynaa, fadhiga ii fadhi, ma soo dhaxliblaayo, dan baan kaanaya, qolkaan galaynaa, waxoogaa meel laab ayaa jug afka iska siinaynaa, arrin baan kuu sheegi. Ama mid walba bannaanka lagu soo tashto, ama uu yidhaa: niyow, bal wax yar bannaanka iiga baxa. Culimada qaarkood saasay leeyihiin oo yacni may ama iga dareera saddex iyo afar inay shirqoolkaas iyaa nimanku suuqin karaan. Yacni taasi waa ra'yigooda, yaa dhici karta laakiin hadday dumar badan yihiin oo hal nin u yimaado, maaragta dumarkii hortooda, maaragta dumarku way kala xishoon oo waxyaalahaas ma hadhow war bay kaa gudbin beele ma yeelaysaa la leeyahy. Adi waxaa waa xadiidkaa la qaadanaya, waxaa waa iska yani culimada yani wixigooda ra'yigooda. Baabu azajru can duquuli lmukhanathiina, kuwa geyga ee naagaha iska dhigay, sida naagaha u socdo, sida naagaha u hadlo, sida naagaha u libisto, sida naagaha u qoslo, sida naagaha u laafyoodo, gacmaha u tuuro, kuwaasaa mukhanathiin la yidhaah. Nimanka naagaha isku shabaho, laweeg geyga. Azajru canaan la canaantay, can duquuli lmukhanathiina, kuwa geyga inay u galaan, cala nisaa'i, dumar laga canaantoo laga reebay. Can Caaishata radi allaahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa yadkhulu kii uu gala calaa aswaaji nabiy, nabiga xaasaskiisa, mukhanathu, nin labeeb ah u soo geli jiray oo shaqaalo u ahaa oo iskala sheekaysan jiray oo aan laga shaki qabin oo labeeb ah. Fa kaanuu waxay ahaayeen yacuduunahu kuwii ku xisaabo labeebka geygaas min hayri uuli lirba, qof aan dareenba lahayn, dareen naageed, hawo naageed oo aan haween aan damac ka lahayn, rajo aan ka lahayn baa lagu xisaabi jiray. Kan haweenkuu la mid yahay, haweenkuu ka tirsan yahaa la dhihi jiray. Xataa nabigu saasuu ku tirin jiray inuu haweenka la mid yahay oo dareenba uunan lahayn. Fa kaanuu waxay ahaayeen yacuduunahu kuwii ku tiriya oo ku xisaabo mukhanadka, labeebka, geygaas, khaniiskaas, min hayri uulil irbad, dadka aanan dareen aanan lahayn, kuwaan dareen kale ama ilmaha yaryar oo sabiga oo kale, ama qofaan dareen lahayn oo haweenkuu la mid. Haweenku xataa dareen bay leeyihiin, aan asagu gebigiisa oo dareen aan lahayn. Fadakhala nabiyu, nabigaa soo galay, yooman maalin, wahuwa asaguna mukhanadkii cinda bacdi nisaa'i, haweenkiisa qaar ka mida uu la joogo ayuu nabigu u soo galay. Wahuwa asagoo yancatu, khaniiskii yancatu uu ka sheekeenaya, imra'atan, haweeney uu ka sheekeenaya, asagoo haweeney ka sheekeenaya, haween kale ayuu nabigu u soo galay. Mukhanadkiina haweenka uu la joogo, kii khaniiska ahaa ee geygka ahaaba haweeney uu meel ku soo uu ka sheekeenaya. Wa huwa khaniiskii, mukhanaskii, geygii, yancutu uu sifeenayo oo tilmaamaya, tilmaam uu ka bixinayo, imra'atan, haweeney. Qaala wuxuu yidhi, waa khaniiskii: idaa aqbala, markay kugu soo jeedda, aqbalad waxay kula soo aadaysaa, biarbacin, afar shay iyo xaggaada kuula soo soconaysaa, labadii naas oo tagtaagan iyo meesha xudunta korkeeda xuduskii oo saa u laalaaban iyo kula soo aadaysaa, caloosheedoo meesha saa uga laalaaban, xudus baa la dhihi jiray, iyo naaso oo tagtaagan. Waa afar shay. Markay kugu soo socoto iyay kula soo abbaanaysaa, nin buu u sheekeenayaa. Waidaa adbara, markay kaa sii jeedtana, adbarat biamaani, afartii hore iyo afar dambe iyo baalkii oo xuduskii oo dhinacana laba ka soo wareegtay, dhinacana laba ka soo wareegtay, afar xaggan u jeedtay iyo afar hore, siddeed iyay kaala sii jeesan. Haa, wa idaa adbarad, markay dabada kuu soo jeedisa oo kaa sii jeesatana, adbarad waxay la sii jeesanaysaa biamaani ashyaa, siddeed shay. Faqaala nabigu uu maqlayaa marka uu sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alaa hooye eh, baraaruga eh, war hooge eh, anaa waxaan arkaa haadaa kan yacrifu maa haahuna, waxa dumarka u qarsoon ama dumarka laga fiirsada. Waxaan u jeedaa ninkan inuu halis yahay oo uuna eber ahayn oo uu dareemahay oo dareen uu leeyahay. Is-ilaaliya, is-ilaaliya. Alaa hooye eh, anaa waxaan u jeedaa, waxaan ogaaday haadaa kan khaniiska, mukhanaska, labeebka, yacrifu inuu ka saya maa haahuna, waxa meesha yaalla inuu wax ka og yahay. Laa yadkhulanna, yuuna gelin, calaykunna maanta ka bacdi yuuna idiin soo gelin, eriya bannaanku eriya. Qaalan waxay dhaheen faxajabuu, maanta wixii ka dambeeyey way ka xijaabtay. Owal timaha iyo Jirkooda caadiga hortiisay ku banaysanayeen oo timaha ku shallaysanayeenoo xijaab iyo waxaa dhinacaa kama maraynin oo caadiba ayay ka dhigan jireen. Maanta wixii ka dambeeyey way ka xijaabteen. Ninkii ninimuu la soo baxay waa kas haa. Laa yadkhulanna calaykum, wigii soo galin. Qaala waxay tiri Asm Caaisho, faxajabuuhu. Dumarku maanta wixii ka dambeeyey xijaab may ka samaysay, xijaab gadaashooda buu kala hadlayaa. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu idfaa'i naari, dabka oo la baktiyo, la damiyo, la seexiyo. Faynuusti iyo dabka iyo laambadda iyo hadday kuu shidantahay, nalalka waa caadina waa le ayagu qudhigooda waa korantahay, dab baa ka kici kare ee waa la damina waa le. Ayagu may way asuray, meelay ku jiraane, way daboolan yihiin haddee waxay ku jiraan oo bannaankeena ooli waa okay waa leey. Idfaa'u naari, dabka oo la baktiyo, la damiyo, la seexiyo habeenkii markii cinda noomi, markii la seexanay. Can Abi Muusa radi Allahu canhu, Abaa Muusa Ashcari qaala wuxuu yihi: ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun, guriga, calaa ehli, qoyskii oo guriga dhex jiifo reer ku gubtay, reerkaasoo bilmadiinati, qoyskaa ehelkaa oo Madiina deganaa, reer Madiina ahaa. Ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun, guri ayaa calaa ehli, ehelkiisa ku gubtay, bilmadiinati, Madiino, ayagoo Madiina degan. Min alleyli, goor habeen ayagu oo hurdo ayuu dabkii gurigii ku gubtay. Falamaa xudisa, markii looga sheekeeyey Rasul sal alay wasalam qoyskaa wixii ku dhacay, bishanihim, xaalkooda inay gurigii ku dhex maseenu ku gubteen, markii nabiga looga warramay, qaala nabigu wuxuu: inna haadihi naara, naartan aad shidataan, dabkan, innamaa hiya caduwun lakum, waa cadow wey, idinkan idinkuma talagelina, gaaladaa loogu talagalay dabka faayar in aakhare lagu cadaabo oo lagu gubo. Marka idinka cadowgiinna inaad guriga ku soo xareesataan oo isagoo soo jeedo oo shidan aad ka seexataan waa doqonnimo iyo edibdarro weeyaan. Inna haadihi naara, naartan, dabkan, innamaa hiya naartu caduwukum, waa cadowgiinna, enemigiinna weeyaan, waa cadowgiinna. Fa idaa nimtu, markaad seexanaysaan, fadfi'uuhaa, bakhtiya, damiya, cankum, xaggiinna ka damiya, biyo ku shuba amaa si kale u damiya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kitaab alaadaan halkaas ku dhammaaday. Kitaabu ruqya, tufiddi qofkii jiran oo wax lagu tufo, wax lagu akhriyo jirkiisa, ruqya, ruqyada daaweyn, dabiibidda. Kitaabu ruqya, ruqyanti, daaweynti kitaabkeedii wey. Baabu fii ruqyati Jibriil calayhim asalaam lilnabiy, habkuu nabigu Jibriil uu nabiga u dabiibiyey, uu ugu tufay, wax ugu akhriyay jirkiisa. Jibriil baa maanta wadaad oo nabiga oo xanuunsan wax qur'aan ku akhrinay, wax ku akhrinay. Waxaa la ogolyahay sharcigu oo qofka in lagu akhriyo, lagu dabiibiyo uu la ogolyaha. Marka meesha ka baranayna, aan ka ogaanayna iyo waxaan la ogoleen. Waxay diinta ogoshay oo meesha aad ku aragtid unbaa dadka ku daaweyn kartaa, u isticmaali kartaa oo aad ku akhrin kartaa, wax ka baxsan maya. Fii ruqyati Jibriil, Jibriil tufidiis, calayhim asalaam, linabiy, nabiga uu ku tufay qur'aan ee uu wax ku tufay, uu daaweeyey, u dhaaway, waxaad u taqaana. Can Caaishata radi Allahu canha zawji nabiy sal alay waslam, nabiga zawjadiis, annahaa Caaisho qaalad, waxay sheegtay, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa ida ishtakaa rasuul, rasuulku markuu xanuunsado, xanuun uu qabto, raqaahu waxaa tufi jiray, ku tufi jiray Jibriilu calayhim asalaam, malaku Jibriil yaa u imaan jiroo yaa ku akhrin jiray, wax ku akhrin jiray, Jibriila loo soo diri jiray. Raqaahu waxaa ku tufi jiray hu rasuulka Jibriilu calayhim asalaam. Qaala Jibriil wuxuu dhihi jiray: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa yaa yubriika, ayaan kugu daaweynayaa, kugu taxniininayaa, kugu tufahayaa, kugu bogsiinayaa. Bismi illaahi, Ilaahay ismigiisa yaa yubriika ama lagugu bogsiinayaa, lagugu caafinayaa, caafimaad lagugu siinayaa ismiga Ilaahay barakadiisa. Ee astaciinu, waxaan kaalmaysanaya, oo atabaraku, waxaan barakeysanayaa, bismi illaahi, Ilaahay ismigiisa, magaciisa yaa yubriika lagugu daaweynaya, lagugu dhaawahaya, iyo wa min kulli daa'in, cudur kastana lagaaga dhaawahaya, min kulli daa'in, cudur kasta ayaa yashfiika lagaaga bogsiinaya, lagaaga daaweynaya, min kulli daa'in, jirro kasta, maral kasta, daa ayaa yashfiika lagaaga daaweynaya, yaa lagaaga daaweynaya yashfiika.
Iyo wa min kulli xaasidin, wa min shari xaasidin, wa min shari kulli xaasidin, mid kasta oo xaasid ah shartiisa ayaa lagaaga daaweynayaa bisinka Ilaahay. Bismi illaahi tuq aad leedahay. Idaa xasada, markuu xasad kula soo maago, xasad uu ku xasto. Iyo wa min kulli dii caynin, mid fiira u saaxiib ah oo indha qumaya qabo, hadduu saa kuu fiiriyaba xanuun kugu dhacahayo oo boogiya jirkaaga ka soo yaacahayaan, oo hebel baa fiiriyo qumayalile, ishu waa xaq wey, waxa waa la ileeyey, waa sax wey, malaayaa la socod ama waa lagu hadlay. Allisaan walcaynu xaq wey, inaa kitaabku noogu imaan doonaan u male. Nabigu waa xaq buu labadaaba waa lagu qumayeynayaa. Wa min kulli dii caynin, mid il u saaxiib oo ishiisu wax saamaynaysa, ishiisana waa lagaga daaweynaya. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Can Cabdicasiis ibni Suhayb can Abi Nadrat can Abi Saciid Khudri ana Jibriila, Jibriil calayhim asalaam, Jibriil, malaku Jibriil, ata nabiya, nabigu u yimi sal Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi malaku Jibriil: yaa Muxamed, Muxamedow, ishtakayta, ma xanuunsantahay, ma laxawsan tahay, ma jiran tahay, xanuun baad sheeganaysaa, miyaad xanuunsantahay yaa Muxamed? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waan xanuunsanaya. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: bismi illaahi arqiika, Ilaahay magaciisaan kuugu ruqyeynaya, kuugu taxniini oo kuugu tufaya, wax kuugu aqrinaya. Min kulli shayin, shay kasta yaa ismiga Ilaahay kaaga daaweynaya, yu'diika, ku dhibaya oo dhan, min shari kulli nafsin, naf kasta sharteeda yaa bisinka Ilaahay kaaga daaweynaya, ow cayni, il kasta sharteeda, oo cayni xaasidin, mid xaasid ah ishiisa sharteeda ayaan kaaga daaweynayaa. Allaahu Ilaahay baa yashfiika, anu waxba kuma bogsiin kare eh, Allaahu Ilaahay ayaa yashfiika, ku daaweynaya. Bismillaahi, Ilaahay ismigiisa ayaa arqiika. Yaha waa seventeen, maxaa subaxan iyo kala jira. Bismillaahi, Ilaahay ismigiisa arqiika ayaa yaa kuugu tufaya, kuugu ruqyeynaya, kuugu dhaawaya. Akhrajahu Muslim. Baabu fi sixri, sixirkii uu kana u baabaya, wax la sixro, iyo wa sixri yahuudiyi, yahuudiga sixirkiisa, linabiy, nabiga uu sixray, ninkii yahuudiga ahaa oo nabiga sixray. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: saxara rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waxaa sixray, sixir ku sameeyey, yahuudiyu, nin yahuudi ayaa nabiga sixray, oo min yahuudi Bani Zureeq, reer Bani Zureeq yahuuddeeda, nin yahuud oo ka tirsan reer Bani Zureeq ayaa nabiga sixray calayhim asalaam, nabiga sixir ku sameeyey. Yahuudiyu, nin yahuudi, yahuudu Bani Zureeq, reer Bani Zureeq yahuuddooda yaa sixray nabiga. Yuqaalu, waxaa la odhanaya nabi magaciisa yahuudigaas Labiid ibnu Ascam, Labiidkii ina Ascam ahaa, nin magacaale yaa nabiga sixray. Qaalat Caaisha waxay tihi: xataa kaana rasuul Ilaahay heer uu ka gaaro yukhayalu, kii la moosiiye, ilayhi asaga, annahu yafcalu shay inuu falay, wamaa yafcalu, mana suubinin, wax uuna samaynin, action uuna fulinin ayaa la dareensiinayaa, la moosiinayaa inuu qabtay, oo xaaskiisa oo kaleeto inuu la seexday oo uu jimaaco la kulmay ayaa la moosinaya. Markaasuu qabaysii aadi, xaaskiisana ma u dhowaanin. Yacni sixirkii baa sidaa u galahay, la sixray. Haa, inuu xaaskiisa la seexday oo la kulmay, camal uu iska dhig oo uu qubaysanaya, janaabadii baan ka qabaysan uu leey, oo goormaad ila seexatay, goormaad itaabat. Haa, saas ayaa maskaxdiisu iyay noqotay. Anna asagoo yafcalu inuu suubiyey yaa la moosinaya. Yukhayal, waxaa la malaysiinayaa oo la moosinaya, khayalku waa danni wey, la malaysiinayaa annahu yafcalu shaya, shay inuu sameeye, wamaa yafcalu, waxbana ma suubinin nabigu, xaasiga lama kulmin. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, daata yoomin, goor maalin ah, oo daata leylati, habeen, goor habeen ah, dacaa rasuulku wuxuu baryey Ilaahay, uma dacaa, Ilaahay buu baryey, uma dacaa, Ilaahay buu baryey, saddex jeer buu gacmaha cirka u taagay, Ilaahay uu baryey. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Caayishatu, Caayishoy, ashacarti, ma og tahay, ma la socota, ashacarti ay taclamiina, ma og tahay, anna Allaha Ilaahay aftaani, inuu ii waxyooday, inuu ii sheegay, fiimaa Inuu ii jawaabay, aftaanii inuu ii jawaabay, fii maa istafaytu, wixii aan su'aashay, wixii aan ka baryey, Ilaahay wuu ii jawaabay ama uu iga aqbalay fiihi, ducadii wuu iga aqbalay ama wuu ii jawaabay. Jaa'anii waxaa ii yimid rajulaani, laba nin baa ii timid, ayaa riyo iigu timid, laba nin ayaa ii yimid. Markaa Ilaahay baryay kabacdi laba nin buu ii soo diray Ilaahay. Faqacada uu fadhiistay axadumaa midkood cinda ra'si, madaxayga agtiisa ayuu fadhiistay, xagga madaxayga ayuu fadhiistay, madaxayga hortiisa ayuu mid iga fadhiistay. Walaakharu ka labaadna cinda rijlaya, labaday dhallugood gadaashooda xagga luguhu iga fadhiistay midna, labadii nin oo wada socotay, midna xagga horuu iga fadhiistay, madaxayga hortiisuu fadhiistay, midna labaday dhallugood gadaashiisuu fadhiistay labadii nin. Faqaala aladii kii wuxuu yidhi cinda ra'si, madaxayga agtiisa fadhiyey, liladii kii wuxuu u yidhi oo su'aalay cinda rijlaya, lugahayga ag fadhiyey, wuxuu ku yidhi oo aw iladii cinda rijlaya, kii lugahayga agtiisa fadhiyaa ku yidhi liladii cinda ra'si, kii madaxayga agtiisa fadhiyey ayuu ku yidhi, maa wajacu rajul, ninka xanuunkiisa maxaad u aragtaa, seed u aragtaa, muxuu yahay, maxaa haya ninka? Nabigay ku wadaa ninka. Maa wajacu rajul, ninkan xanuunkiisu muxuu yahay, muxuu ka kacay, maxaa koosgareeye, maxaa haya? Qaala wuxuu yidhi matbuubun, waa la sixray, ey masxuurun, matbuubun waa la sixray, waa la sixray. Qaala wuxuu yidhi kiikan man abbahu, yaa sixray? Qaala wuxuu yidhi Labiid ibnu Ascam, ninkaasaa sixray, yahuudigaasaa sixray, Labiid baa sixray. Qaala wuxuu yidhi fii ayi shayin, muxuu ku sameeyey oo ku sixray? Qaala wuxuu yidhi fii mushtin, ee timo iyo wamushaadati shallo, mushtin timo, timaha madaxa markii la shallaysta shallada soo raaca oo soo go yaa mushlaya, iyo wamushaadati shallo, iyo wa jufi dalcati dakarin, timirta marka hore meel qob ah ayay ka soo dhex dilaacaysaa oo ka soo dhex baxaysaa, qob noocaas ayay ka soo dhex baxaysaa, qobkeedaas ee timirtu ka soo dhex dhalatay oo saa afka u kala qaaday ubaxiisa ayuu shalladii uu nabigu ku shallaysanayay iyo timihii nabiga timihiisa ka soo go'ay oo shalladu soo goosay ayuu intuu isku daray saas wax ku sameeyey oo nabiga ku sixray, waxyaalahaasuu ku sixray. Qaala wuxuu yidhi matbuubu waa la sixray. Qaala wuxuu yidhi waman abbahu, yaa sixray? Qaala wuxuu Labiid ibnu Ascam. Qaala wuxuu fii ayi shayin, muxuu ku sixray, muxuu ku soobiyey? Qaala wuxuu fii mushtin, shallo, iyo mushaarati, shalladaa waxay soo goosay, iyo wa jufi dalcati dakarin, ubax lab qobkiisa. Jufku waa qob weeye, dalcana waa ubax weeye, dakarin oo lab oo meel nin, ubax waa ubax nin ah, haa, oo meel, ilaa timirtu female iyo male bay kala leedahay, nin iyo naag bay kala leedahay. Nakhiish ya jufi waa qob qolo. Qaala wuxuu lehy fa ayna huwa, intee la geliye, intee geeye? Qaala wuxuu fii biri dii Arwaan, ceelka laga cabee dii Arwaan la yidhaah, biyaha badnaa, ceelkaasuu ku riday oo uu dhex dhigay shalladii iyo tintii oo uu dhex geliyey qobka asaga, wuxuu ku aasay ceelkaa biyihiisa gunta, halkaasuu ku duugay oo geliyey. Qaala waxaa tiri fa ataa rasuulahi baa tegey sal alla alayh wasalam fii unaasin, dad buu kaxeysoo min asxaabihi buu la tegey. Uma qaala wuxuu yaa Caaishatu, Caaishoy, wallaahi waan ku dhaartee, laka'anna waxaad mooddaa maa aha ceelka asaga biyihiisu nuqaacatan xinnaa, nuqaacatan xinnaa, xinnaha aad marsataan, bahalka xinnaha cillaanka biyaha lagu qasay siday u beddelmo, xinnuhu u beddel, biyaha kalarkooda u beddelo, ayay biyihii ceelka ayay isu beddeleen, u doorsoomeen biyihii ceelkaas. Qaala waxay tiri fa ataaha rasuulahi baa u yimid sal alla alayh wasalam Caaisho iyo meeshii ceelka ee u tilmaameen, fii unaasin, dad buu kacees oo min asxaabii ka mid. Uma qaala wuxuu markuu meeshii ka soo laabtay nabigu, yaa Caaishatu, Caaisha, wallahi baan ku dhaartee, laka'anna maa'uhaa, bi'radaa ceelka Arwaan, dii Arwaan biyihiisu nuqaacatan xinnaa, xinnaha dareerkiisa ama dhacaankiisa biyihiisa oo kalaad moodnaa. Walaakinaha ayadu walaka'anna nakhlaha, nakhiisha meesha ka baxdana, ru'uusu shayaaiini, waxay u egtahay shaydaan madaxiisa. Macna wixii oo dhan buu sixir ku saameeyey.
Geedasha naqiisha ceelka ayaa gaarkiisa ka baxa oo tagtaaganna, madaxooda, caleemahooda, laamahooda waxay u egyihiin shaydaan madaxiisa. Wa ka'anna nakhlaha, nakhiisha meesha ka baxda, geeda timireedka meesha ka baxayana, ru'uusu shayaaiin baad mooddaa shaydaanka madaxiisa. Qaala Caaisha waxay tiri: faqultu, waxaa idhi: yaa rasuul Allahi, afalaa axraqtahu? Ceelka iyo waxa meesha iyo geedash iyo waxoo dhan maxaad u gubi wayd? Ha la gubo maxaad u dhihi wayd? Ha la gubo. Qaala wuxuu idhi: laa, ma dhihin. Ama ana aniga faqad caafaanii Allah, Ilaahay baa iga caafiyey oo i bogsiiyey. Wa karihtu, waxaan dhibsanayaa oo nacay, an uhiira, inaan ku faafiyo maalka, inaan sii faafiyo, cala annaasi, dadka, sharan. Haddaan gubo fafaniinkaa iyo waxaas meelo badan oo hadda uu gaarsiisneen ayuu sii gaarahayaa uu ku faafahayaa. Fa amartu, waan amray, bihaa ayada, fa dufinat. Ceelkiina gebigiisaba ha la aasaa iri, biyihiisoo dambanayaa la cabbin, ha la duugo, ha la aaso. Ceelkii asaga ahaa ha la duugaan iri, ha la aaso, gebigiisaba ha la baabi'iyo. Saasaan amruu yidhi, wax kale kuma sameynin. Fa amartu, waan amray, bihaa bi'radii, fadufinad, waa la duugay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu alqiraa'ati cala almariidi, qofka jiran oo wax lagu dul akhriyo bilmucaawadateen, mucaawadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas oo lagu akhriyo, iyo wanafth, naffu in lagu tufo candhuufta. Bismi illahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Aayad markaad akhrisid waa inaad tiraa, aad ku tuftaa qofka. Aayad markaad akhrisid. Alqiraa'atu cala almariid, qofka mariidka oo lagu akhriyo bilmucaawadatain, birabbi alfalaq iyo birabbi innaas, iyo wanafth in lagu tufo. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam idaa marida, markuu jirrado, axadun, qof markuu xanuunsado oo min ehlihi, qaraabadiisa ka mida, xaasaskiisa iyo, nafasa calayhi, uu ku tufi jiray bilmucaawadatain, birabbi innaas iyo birabbi alfalaq ayuu ku akhrin jiray, uuna ku tufi jiray candhuuftiisa. Falamaa marida, markuu jirraday, maradahu, xanuunkiisa, alladii xanuunka oo maata fiihi uu u dhintay oo uuna ka kicin oo nabigu u dhintay, jacaltu, waxaan bilaabee tira Caaisho, anfutu, inaan tufaya, calayhi, inaan ku tufaayo, ilaa nabigaan ka arki jiray eh suu inoogu akhrin jiray eh, anigana mucaawadateynkii baa nabiga ku tufay, ku akhriyay. Wa amsaxu, waan ku masaxi jiray, biyadi nafsihi, naftiisa gacantiisa, lianna ayadu maxaa yeelay kaanad, waxay ahaatay gacanta nabiga acdama tii weyn barakata min yaddi, gacanta nabigaa gacantayda ka baraka weyn. Gacantiisa intaas sidan u soo qabta ayaa gacantiisa ugu tufaya suuradaha, gacantiisaan ugu tufi, hadhowna gacantiisaa marmarinaya. Taydna kuma tufaya, gacantayda kuma tufayo, kuma aqrinayee, gacmihiisa ayaan intaan ugu tufo ku aqriyo yaa uu gacmihiisa u marmarinaya. Maxaa yeelay gacmihiisa yaa iga gacmayga ka baraka weyn, gacmihiisaan u marmarinhaya intaan gacmihiisa ugu tufo. Wa amsaxu, waan ugu masaxi jiray, biyadi nafsihi, naftiisa gacantiisa intaan ugu tufo. Maxaa yeelay liannahaa naftiisa gacanteedu, gacanta naftiisa, gacantaas ayaa ku taalo, kaanad waxay ahaatay gacanta nabiga acdamatii weyn barakatan min yadi, gacantayda gacanta nabigaa ka baraka weyn oo ka baraka badan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu ruqyati bismillaahi, bismillaahi oo qofka lagu tufo, iyo watacawiido, acuudu billaahi ama mucaawadatayn. Can Cuthmaan ibni Abilcaas Athaqafiy radi allahu canhu annahu shaka ilaa rasuulillahi uu sheegtay sal alla alayh wasalam wajacan, xanuun, inuu xanuunsan yahay oo xanuun uu dareemayey ayuu nabiga u sheegtay Cuthmaan ibni Abi Caas, fii jasadii, jirkiisa xanuun inuu ka dareemayey, mundu aslama, maalintii uu soo muslimay ilaa maanta inuu xanuunsan yahay oo jirkiisu caafimaad uu helin ayuu nabiga u sheegay. Mundu aslama, goortuu soo muslimay laga soo bilaabo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: dac, saar, yaddaka, gacantaada, cala aladii ta'lamu min jasadik, gacantaada waxaa saartaa meesha xanuunka uu kaa haya, gacantaada saar adoo gacanta ku haya, qul eh bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi alaaa maraat, saddex jeer sidaa dheh. Waqul dheh sabca maraati, toddoba jeerna, acuudu billaahi wa qudratihi Min shari maa ajidu wa uxaadiru, 7 jeer. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru, 7 jeer adoo gacanta meesha ku hayo, meesha lagaaga dhegan yahay adoo gacanta ku hayo, 7 jeer sidaa dheh. Qul waxaad tidhaa acuudu, qul waxaad tidhaa sabca maraatin, 7 jeer, acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, wa qudratihi, awooddiisaa magan galay, min shari maa ajidu, wax kasta oo shar oo aan dareemahaya oo xanuun ah, Ilaahay baa awooddiisa iyo magaciisa magan galay. Wa uxaadiruhu, kaasaana maartay kaga feejignaanaya oo kaga digtoonaanaya oo aan isku ilaalinaya. Wa uxaadiruhu ayaan isku gaashaamhaya oo kaga digtoonaanaya oo wixii xun oo dhan aan isaga gaashaamaya, isaga ilaalinaya. Wa uxaadiruhu aan isaga ilaalinaya, isaga digahaya, kaga digtoonaanaya. Akhrajahu Muslim. Baabu tawacudi min shaytaani waswasat, shaydaanka waswaaskiisa oo laga magan galo fi salaad. Dadka markay salaadda tukanayaan qaarkood shaydaankaa waswaasinaya. Allahu akbar, Allahu akbar, usalli, usalli, usalli. Shaydaan baa sidaa u galahay, waswaasinaya. Wuxuu leeyahay, maya, si fiican uma aad xidhannin, waxbaad khaladday, ku celi, ku celi. Haa, markaas usalli, suga, usalli, maya, usalli. Shaydaankaasaa u galahay. Haa, shaydaankaasaa u galahay. Marka waa inuu acuudu billahi min ashaytaan, inuu yahay shaydaanka iska naara. Can Abilcalaa waxaa laga wariyay ana Cuthmaan ibnu Abilcaas ata nabiya, nabigu u yimi sal alay, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, ina shaytaana, shaydaanku qad xaala baynii wa bayna salaatii iyo wa qira'atii. Shaydaanku wuxuu soo dhex galaa, uu kala dhex galaa, kala xijaabaa, kala ilaaliyaa ani iyo salaadayd iyo akhriska. Suurad markaan akhriyo, aayad akhriyaba, ma ansixina, ku celi buu ileeyahay shaydaanku, aayaddaas waad khaladday, waxbaad isdaba marisay. Laba jeer, saddex jeeraan ku celcelinaya halkii aayad. Haa, salaadna maadni halkaasaa wax ka khalad, waxaasaa ka tagtu ileeyahay. Haa, ina shaytaana, shaydaanku qad xaala, wuxuu kala xijaabaa, wuxuu kala dhex galaa beynii aniga iyo wa bayna salaatii, salaad aan tukanay, iyo wa qira'atii. Yalbisuhaa calay, uu iga iska dheehgelinaya, uu iga iska qasihaya wixii buu iga aayadihii iyo salaaddii waxoo dhan buu iiga iska qasihaya, uu isku labhaya. Yaltabisuhaa, uu iga dheehgelinayaa salaaddii ama qira'adii calay, uu iga dheehgelinaya, uu iga qasihaya, uu iga wareerinaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: daaka shaytaan, waxa sidaa kuu galaya waa shaytaan. Yuqaalu laha, waxaa la yidhaha shaytaanka weliba magaciisaan kuu sheegaya, Khunzab. Khunzab baa la yidhaha magaciisa, waa shaytaanka neemkiisa, magaciisa. Shaytaanka sidaa kuu galaya oo salaadda iyo akhriskiiya kugu soo weeraraya, magaciisa waxaa la yidhaha Khunzab ayaa la yidhaha. Faidaa axsastahu, markaad dareentid inuu ku soo weeraray aad dareentid, fatawacad billaah, tawacad billah, Ilaahay ka magangal, caza wajalla minhu, Ilaahay ka magangal, acuudu billaahi. Faidaa axsastahu, markaad dareentid inuu ku soo weeraray, fatacawad billah, Ilaahay ka magangal, caza wajalla minhu. Waftul, tuf, calaa yasaarika alaasa, dhinacaaga bidixdana saddex jeer neef u tuf saddex jeer. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, saddex jeer dhinacaaga bidixda haa u tuf, haa u tuf canuuf saddex jeer. Wadfil, wadfil, tuf, calaa yasaari, dhinacaaga bidixda, alaasa, saddex jeer canuuf. Qaala wuxuu yidhi Abilcala Cuthmaan ibnu Caas, Cuthmaan ibnu Abilcaas wuxuu yidhi: fafacaltu dalik, sidii nabiga uu i tilmaamay ayaan suubiyey. Faadhaba Allahu caza wajalla canii, waswaaskii iyo wixii i hayay maantii baa iigu dambaysay. Siduu nabigu samee yidhi markaan sameeyey, maantaasaa waswaas iigu dambaysay.
Oo salaad ku jira miya oo?
Ha, isagoo salaada ku jiro, isagoo salaada ku jiro. Xataa haddaa salaad ku jirinna oo wax xun uu ku tuso, waad samayn kartaa, oo adoo hurdo oo jiifo ama iska socdo, haddaa salaad ku jirtina waad samayn kartaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim saddex jeer. Taas horaad uga socon marka. Akhrajahu. Faadhaba Allah, markaa sidii suubiyey, Ilaahay baa iga kaxeeyey wixii waswaas iyo shakigii.
Caza wajalla cani. Akhrajahu Muslim. Baabu ruqyati ladiiq, qofka la qaniinay oo wax lagu tufo biummi alqur'aan, qur'aanka hooyadiis waa faatixade. Qof hadduu bahal qaniino, mas iyo hangaralla dibqalloociyo ee wax qaniinaan, suurad faatixadaa lagu tufaya, lagu akhrinayaa. Kitaab baa la fiirin iyo digaag baa la waxeen iyo dambas baa la waxeen iyo shaydaan baa la laaluushi iyo mangis baa la soo dejin iyo booranaa la soo dejinayaa iyo habar baa loo yeerayaa iyo kitaab baa la fiirinayaa iyo waxaasoo dhan waa quraafi iyo shirki weeyaan, xaaraan weeye, lama ogola, lama ogola kaas. Qofka waxyaalaha sameeyana salaadiisa iyo soomkiisa iyo sadaqadiisana la aqbali maayo iyo cibaadadiisa, wax shirki ah wuu sameynhayaa, xaaraan waa, lama ogola. Baabu ruqyati ladiiq, qofka la qaniino oo bahal qaniino oo biummi alqur'aan lagu akhriyo. Waxa qofka lagu daaweynaya waa waxaad meesha ku aragtaa. Haddaad qof daaweynaysid halkaad u soo laabanaysaa iyo kitaabu ibna uu noo imaanaya. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana naasan dad oo min asxaabi rasul, rasuulka asxaabtiisa ka mida, dad rasuulka asxaabtiisa ka mida, kaanuu waxay ahaayeen fii safarin, safar bay ku guda jireen safar. Fa maruu waxay soo mareen ayagoo musaafiriin ah oo socdo, travel ah, bixayin qabiilo, qolo oo min axyaa'i alcarab, qabiilo oo qabiilooyinka Carabta ka mid ah ayay marti ugu yimaadeen, gaasnimo ugu yimaadeen, dayf. Fa maruu waxay soo mareen oy ku soo degeen bixayin qabiilo oo min axyaa'i alcarab, Carab qabiilooyinkeeda ka mida. Fastadaafuuhum, martiqaad bay weydiisteen gaas, yacnii sooriyo, waan baahanaheenna soo dhoweeyay yidhaahdeen, sooriyana siiya, cuntona siiya, na marti qaada. Fastadaafuuhum, qoladii socotada ahaa ee asxaabta nabiga, qoladii Carabta u yimaadeen bee raashin weydiisteen, cunto, cuntona siiyay yidhaahdeen, waxaan cunno waan baahannahay. Falam yudayifuuhum, ma ayna soo dhoweynoo cunto ma siinin. Fa qaaluu waxay u yidhaahdeen lahum ayaga, markaaba inkaartoodii baa ku dhacday, ilaa waa dad musaafiriina, habaarkoodii iyo inkaartooda waa la aqbali eh. Ninkii reerka odayga u ahaa, caaqilka u ahaa, ugaaska u ahaa, suldaanka u ahaa, garaadka u ahaa ayaa isla habeenkiiba bahal cunay. Markii la seexday bahalaa ku soo booday ninkii odayga ahaa ee reer u weynaa oo inuu yidhaa la rabay, war dadkan musaafiriinta ee martida soo dhoweeye oo cunto siiya oo ha la soo dhoweeye dhihi lahaa. Markuu ka aamusay ama uu diiday, asagii baa isla habeenkii la cunay, bahal qaniine, bahal baa qaniine. Falam yudayifuu, ma ayna marti qaadin. Faqaala markii baa odaygii la qaniinay, faqaala lahu, markii la qaniino wax kasta ay ku sameeyeen oo uu ku reesan waayo, uu sii cabaaya, sii sakaraanaya. Faqaaluu lahum, waxay u yidhaahdeen, waxayna boqolada martida ah ee Carabta ahee xalay meesha barye, bahalka wax lagu daaweeyey inay yaqaanaan aan soo weydiino. Faqaaluu lahum, way u yimaadeen. Faqaaluu lahum, waxay yidhaahdeen, hal fiikum raaqin, war bahalkaasaa odaygii naga qaniine eh, qof tufo bahalkaas oo daawadiisa garanaya ma idinku jiraa? Hal fiikum raaqin, qof wax ku tufo oo wax daaweeye ma idinku jiraa? Bahalkaasaa odayga naga qaniinee. Fa ina sayida alxayi, qabiilkan ugaaskoodii, sayidkoodii, ladiiqun, waa la qaniinay, bahal baa qaniinay, uu qaniinsan yahay, oo musaabun, waa la asiibay, waa la helay. Faqaala rajulu oo minhum asxaabtii nabiga ka mid ah wuxuu yidhi, Abu Saciid Alkhudri baa la yidhi, waa kan xadiiska warinaya eh, nacam, bahalkaa daawadiisa waa naqa, waan ka siinaa, waxa lagu daaweeyo waannu garanaynaa, nacam, waannu ka siinaa buyi. Fa ataahu, waa u yimid ninkii odayg ahaa oo la qaniinu u yimid Abu Saciid. Faraqaahu, wuxuu ku tufoo ku akhriyey bifaatixati alkitaab, faatixadun buu ku akhriyey, wax kale kuma akhrinin, alxamdulilahi buu ku akhriyey. Fa bara'a rajulu, ninkii uu bogsaday. Laakiin intuuna ku akhrinin buu kula heshiiyey, annaga xalay gaajaa nagu seexiseen, annagoo musaafiro intaasoo beri aan waxba cunin oo baahan, yaa boodkiinna gaajo ku barinay oo annaan soo dhoweynin, galaas biyo annaan siinin, idinku tufi mayna ilamaa 30 qof baa nahay oo qofkiiba ri neef ari asiisaan, idinku akhrin mayna, ma idinku akhrineen. Waa loo sheegay, war nimankii saasay yidhaaheen, 30 nin weeye oo mid kastaba hal neef in gooni loo siiyuu rabaa baa leeyihi ugaasow.
War guryaha iyo waxaan heestoo dhanba siiya, haddiiba ee anina i caafinayo oo aan bogsanhayo oo lii badbaadinayo, 30 neef waxay tahay ma laha eh, hantidaydoo dhanba ha la siiye eh, ha lii daawey. Ilaa fartaa waxaad ku doonsanaysid ma laha. Sidii kula heshiiyeen. Marka qofka aad u dabiibaysid haddaad tidhaa waxa ha la isiiyo, dhibaato male, intaasaan kuugu daaweynaya, qofka kuugu dabiibahaya. Laakiin wax sharci oo nabigu uu dadka ku daaweynayo uu amray iyo asxaabtiisu waa inay tahay waxaad qofka ku akhrinaysa. Wax quraafi oo meelaha laga soo aruuriyo oo shirkiyaad ma la ogolo, oo jabanjaad lama ogolo. Fabaraa rajulu, ninkii uu bogsaday markuu faatixadii ku akhriyay, cabaadkii iyo sakaraadkii wixii dhidid baa ka soo boodee, leer qabow baa soo dhushay. Fa ucdiya, waa la siiyey nimankii, qadiican, gobol qayb oo min qalami, koox dhan oo ari ah baa la siiyey, guruub dhan oo ari. Fa abaa, wuu diiday, an yaqbalahaa, inuu aqbalo. Markuu la siiyey ayuu iyay asxaabta markuu ula yimaaday ariga isagoo kaxeenhaya ayay yidhahdeen: "Noo qaybi ariga aan qaybsanno, noo qaybi." Markaasuu yidhi: "May, waxaan inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin ma naqaane, nabiguna lama socde eh, aan nabiga ula tagno. Markaan nabiga u tagno, hadduu yidhaha waa idin xalaale qaybsada, markaasaannu qaybsanaynaa. Maya, hadda annagoo annaan nabiga annaan u geenin oonan sidane xoolaha nagu soo galeen, sidanaa nala ku siiyey, ma xalaal baa mise waa xaaraan, annagoo kala hubsanin ma idiin qaybinayo, ma cunayno, ma isticmaalayno. Hadduu celiya yidhaha xaaraan baad ku soo qaadateene, dadkii lahaa baan u soo celinaynaa. Haddee waa idin xalaala qaybsada uuna yidhaahna, markaasaan qaybsanaynaa. Fa abaa, uu diiday, an yaqbalaha, codsigoodii inuu aqbalo. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Xataa adkura daalika lirasuulillahi," arrintan ilamaa aan nabiga u sheego, ariga siduu nagu soo galo aan ku soo qaaday ma qaybsanayno. Nabiguna markaa magaaladii madiinaduu jiraa oo lama socda asxaab. Fa ata nabiya, nabigu u yimid sal alla alay wasalam Abu Saciid, fadakara daalika, qisadii wuu u sheegay lahu nabiga, sidaa wax u dhaceen iyo suu wax ugu akhriyay iyo shuruuduu ku xidhay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, wallaahi baan ku dhaartee, maa raqaytu, kuma akhrinin, ilaa bifaatixati alkitaab, wax qur'aan weynna kuma akhrinin, faatixadan baan ku akhriyay." Ninkii la qaniinay siduu Ilaahay ku caafiyey. Fatabasama, uu ilka cadnay, ismaayil uu sameeyey, uu qoslay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Wamaa adraaka annaha ruqya?" Faatixada in wax lagu daaweeyey yaa horta kuu sheegay, yaa ku ogeysiiyey, yaa ku baray? Wamaa adraaka, yaa kuu sheegay, Abuu Saciidow, annahaa faatixada ruqya, in wax lagu dhaawo oo wax lagu daaweeye, wax lagu abiibiye, yaa ku baray? Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Khuduu minhum, ariga qaata, qaybsada, wadribuu lii bisahmin macakum, anigana qaybta wax iiga dara," buu yidhi. Keligiinuu ha isku koobine eh, anigana aniga waxa liga sii yidhi nabigu calayhi salaam, yacni xalaalnimadii u sii xoojin. Markasaa daraaddeed xadiid kalaa odhanaya: "Ina xaqa maa akhadtum kitaabullahi," waxaad qaadatnaan oo ujro ku qaadatnaan waxaa ugu xalaalsan oo ugu xaqnimo badan kitaabka Ilahay waxaad ku qaadatnaan. Qur-aanku ma ku jiraa ilmaha la barahayo oo wixiga laga qaadanayo? Waa suurtagal. Culamada qaarkood waxay leeyihin may, ee ruqyada mudaawaadka iyaa khaas ku tahay, ee qur-aanka ilmaha kuma jiraan, in weliba lala heshi oo la qaadeeyey oo lala korkortamo maya. Haddii laakiin laguu garto is okay wey, oo laguu garto wixii laguu garto kuwa waa okay wey. Ma ile ilmahaas u fadhiyaan oo wax baraya, ujro kale meel kale iyo wax kama soo galaane. Haddii dee ayagii la yidhaha wax bar oo meel iska fadhiistana, yaa biilashii ka bixinay? Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Aniga iigu dara. Baabu fii ruqyati min kulli dii xumat, mid kasta oo la qaniinay, la sumeeyey, bahal oo sunna uu qaniinay oo la daaweeyo. Baabu fii ruqyati min kulli dii xumat ay summin, mid sun u saaxiib, bahal sun u saaxiiba, qaniyadiisu ee sun tahay, mariid haa, oo maxaa ku idhaaye la daaweeyo, lagu tufo. Can Aswad qaala, wuxuu yihi: sa'altu Caaisha, Caaisha ayaa su'aalay, radia Allahu canha, can ruqyati, ruqyada tufidda waxa lagu tufo qofka. Faqaalat, waxaa tira: raqasa, uu rusqeeyey, uu fasaxay Rasuul lah sal alay wasalam liahli lbeyti, qoos oo min alansaari, ansaar, famil, ahlu beyt, fii ruqyati, ruqyo, tufitaan, min kulli dii xumat, mid oo maaragtay wax u saaxiiba, sun u saaxiiba oo la sumeeye oo yacni bahal sun leh mariidkiisu iyo qaniyadiisu wixii leh. Maya, qandho maaha, waa xuma, waa wax weeyaan qaniyo wey. Inay maxaa ku idhaayay ee ruqyayaan ee u taxriiriyaan, tufaan. Akhrajahu Muslim ee Bukhaari, saxiix wey. Baabu fii ruqyati min annamlat, namlada, qaniyada. Tanna waa qaniyadii weeyaan, maal uu ku qaniina ama sumaydii waxay weeyaan la mid qaniyadii. Qaala wuxuu raqasa can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala Anas wuxuu yihi raqasa Rasuulullahi baa fasaxay sal alay wasalam fii ruqyat, in laysaga tufo, laysaga taxriiriyo, wax laysaga akhriyo, min alcayni, isha. Qof baa ku soo firiya, ishiisiibaa saameyn kuu keen, iyo walxumati, xumada waa leedahay, sunta maal ku samey, iyo wanamlata, qaniyada, intaba wax laysaga tufo, laysaga ruqyeeyo, daaweeye. Akhrajahu Muslim. Baabu fii ruqyat min alcaqrab, dibqallooca ama dabacaleelaha, hangaralla qaniyadiisa oo wax laysaga aqriyo, laysaga ruqyeeyo. Can Jaabir radi Allahu canhu qaala wuxuu nahaa rasuul ilaahay baa nahiyey sala Allahu calayh wasalam can iruqya, in laysku tufo ruqyada. Fa jaa'a aalu Camr ibni Xasmi ayaa yimaaday ilaa rasuulahi u yimaaday. Faqala wuxuu: yaa rasuula Allahi, innahu kaanat cindanaa, agtannada waxaa ahaad ruqyatu, ruqyo ayaa ah, ruqyo. Ruqyada uu nabigu uu leedahayo waa waxa yacni aan sunnada iyo qur-aanka aan waafaqsaneen wey, oo quraafiga meelaha laga keenkeena, mangis iyo booni iyo maxayuuqa iyo mun iyo waxyaala laysku dari iyo digaag madax madow ee maxay noocaa keen iyo intaasiyo bixi iyo waxyaalaha ee kitaab kuwa ee wixiga quraafiga ah ee sameeyaa wey mangiskani. Haa, jin baa ku soo degi ee ka baryi iyo. Innahu kaana waxaa ahaaday cindanaa agtanaga ruqyatu narqaa bihaa, aan isku daaweyn jirnay, min alcaqrab, maadka dibqallooca ee habeenkii qoryaaga ka soo baxa dhirta ee dadka qaniinay, dibqallooca ama dabaaleelaha la yidhaha, hangaralla qaniyadiis. Wa innaka adigu nahayta, waa reebtay, can iruqya, ruqyadaas. Qaala wuxuu leey facaraduuha calayh, waxa aad isku akhrin jirteen markuu bahalkaa idin qaniinay igu dul akhriya, idinka dhegaysta, hortayda ka akhriya, ii soo bandhiga. Qaala wuxuu facaraduuha, ii soo bandhiga ruqyada aad isticmaali jirteen maalkaa markuu idin qaniinay, waxaad akhrin jirteen, isku akhrin jirteen oo isku tufi jirteen, ii soo bandhiga calayh. Qaala wuxuuna marka Jaabir, qaala nabigu markuu yidhi markay akhriyeen oo uu ka dhegaystay, maa araa ba'san, waxaa hadday tahay dhibaato uma arka ee isticmaala, wax shirkiyaad iyo wax quraafiya kuma jiraan. Maa araa uma arko. Qaala nabigu wuxuuna markay u soo bandhigeen oo uu ka dhegaystay oo uu ka saxay, maa araa uma arka ba'sa, wax dhibaato inay leeyihiin. Ee man istataaca, qofkii awoodo oo minkum idin mida, an yanfaca akhaahu, inuu walaalkii ku anfaco, falyanfachu. Wixii aan sunnada iyo qur-aanka aan khilaafsaneen oo noocan oo kaleeta ah oo qof walaalkii oo muslima uu ku anfacahayo, ha ku anfaco, laa ba'sa weeyaan, dhibaato ma laha, waxa ugu taro ha ku anfaco. Akhrajahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu Abu Hurayra qaala wuxuu uhi jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkaas nabiga u yimid, yaa rasuula Allahi, maa laqiitu min aqrabi laqadanii albaarixa, maa laqiitu, waxaan la kulmay, haddaad ogaan lahayd waxaan kala kulmay, min aqrabi, dibqallooc, laqadanii i qaniintay, albaarixata, xale i qaniin, haddaad ogaan lahayd waad yaabi lahayd xanuunkii waxay i gaarsiisay. Qaalana wuxuu amaa low qulta, haddaad dhihi lahayd intaana seexan ama qoraxdu markay dhacday, haddaad odhan lahayd xiina amsayta, markaad qoraxdu ay kuu dhacday, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa, lam tadurak. Ducada haddaad akhrisan lahayd ma lagu qaniineen, dhibaato lama aad kulanteen, ducadaasaanad akhrisanay. Amaa low qulta, haddaad odhan lahayd oo akhrisan lahayd xiina amsayta, markay qoraxdu kuu dhacday oo mugdigu yimaaday, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Haddaad guri cusub tegaysidna, Uma baahni wadaadni iyo cambuuni iyo bariis iyo hilib inaad waxayso ama maxaa ku ilaahay ee xoolo gowracda oo qur-aan iyo akhriyaad tirahay. Intan haddaad akhrisatid, gurigaad dhigta, wax dhibaato kale ma kulmayso. Ama iibso ama guri ijaar ha ahaado, ducadan baad akhrisanaysaa, shar oo dhan isma arkaysaa. Intaasaa kaaga filan. Awal iyo qur'aan 114-ta qur-aan oo lagu akhriyo intanaa kaaga filan, uma baahni in lagu akhriyo. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq. Qof kasta uu xifdin karaa. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq lam tadur. Intaa haddaad akhrisan lahayd baalkaa kuma qaniineen. Akhrajahu Muslim. Baabu alcaynu xaqun. Isha wax lagu qumayeeyo oo la fiiriyo, sheegka quruxsanaa iyo sheegka maanaa iyo oo la qumayeeyo, gabadha qurux badnaa, ninka quruxsanaa iyo aqli badnaa iyo maskax badnaa iyo oo karti badnaa iyo lagu hadlo ama isha lagu fiiriyo. Xaqun waa waajib, waxbay asiibaysaa. Wa idaa iqtusiltum, markii u qabaysta laydin yidhaa, qofkii wax qumayeeyow, faqsiluu, u qabaysta. Waa qofka adaa qumayeey, ishaadii carabkaagaa ku dhacay eh wejiga u soo dhaqa amaa gacmaha, wixii maaragtay uu jirkiisa ka hooray iyaa qofkii loogu qabanaya amaa la marmarinayaa. Ishii way ka baxaysaa marka ishiisii ama carabkiisii baa la fahmaan u malaynayaa. Qofkii baa la weyse amaa wejiga dhaqo iyo gacmaha weelka ku dhex dhaqo, qofkii yacni ee dhibaatada gaarsiiya qofkan oo fiira amaa ku hadlay. Sidaa daraaddeed qofka cod ya haddii la yaqaan wey, ha haddii la yaqaan ha. Sidaa daraaddeed qofka hadduu qur-aan akhriyo amaa wax fiican meelaha ilmaha markay qur-aanka jebiya ama qofku qur-aan fiican maxay yidhahdaa, Allahu akbar iyo sacab iyo waxaasoo dhan wax jira ma aha, iyo Allahu akbar iyo waa inaad tiraa maa sha Allah, waa inaad tiraa maa sha Allah. Adigana wax kaama gaarayaan, cunugiina wax ma gaarahayaan. Erigaasaa la adeegsan mooye Allahu akbar, Allahu akbar wax jira maaha, meelay ku soo aroorta male. Waa inaad tiraa maa sha Allah. Haddaa qof quruxsanaad aragtay, maa sha Allah, gabadha quruxsanaa, wiilka quruxsanaa, maa sha Allah, alla cod quruxsanaa, maa sha Allah, alla aqli badnaa, maa sha Allah, ya maa sha Allah uu raac. Maxay ka yaqaanaa geel indhakuul muxuu ka yaqaan? Allahu akbar bay labada cararayaan. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma can inabi qaala, nabigu wuxuu yidhi: alcaynu xaqu, ishu waa xaq, yacni inay wax asiibayso oo wax dhibaateynayso way sugan tahay. Walow kaana shayu shay hadduu jiri lahaa, saabaqa wuu ka dedejin lahaa, ka hormarin lahaa alqadra qadarka xilliga Ilaahay ugu talagalay. Sabaqadu alcaynu, isha yaa xilligii loogu talagalay iyadoo la gaarin yaa waxay dedejin lahayd oo dili lahayd oo kow ka siin lahayd isha dadka, si ay yacni wax u asiibayso oo wax u saamaynayso. Low sabaqahu, hadduu ka hormarin lahaa qofka ajashiisoo aan dhammaanin alqadra qadarkii muddadii loogu talagalay, sabaqahu waxaa dedejin lahaa alcaynu isha dadka. Wa ida iqtusiltum, u qabaysta markii laydin yidhaah, faqsiluu, u qubaysta. Ya qasab baa lagu karaa haddii meel lagu qasbi karaa, haddii kale haba loogu shisho waa baaf intii la dhex fadhiisiyaba. Akhrajahu Muslim. Baabu fi ruqyati min alcayn, isha oo laysaga tufo, laysaga taxniiniyo, isha wax lagu fiiriyo, wax lagu qumayeeyey. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulku wuxuu sal alayh wasalam ya'murunii, kii amro ifaro, an astarqii, inaan u ruqyeeyo, inaan u dhaawo, isaga tufo, dadkana kaga tufo, anna isku tufo, min alcayni, isha dadka. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Taasuu ifari jiray. Can Jaabir radi Allaahu canhuma qaala, wuxuu rakhasa, uu fasaxay, uu rusqeeyey, uu oggolaaday rasuul lah sal alayh wasalam liaali Xasmin fii ruqyati alxaya, abeesada qaniyadeeda inay isaga tufaan, xaya abeesada, fii ruqyati alxaya, abeesada ee ruqyadeeda. Wa qaala liAsmaa, wuxuu u yidhi binti Cumays, waa islaantuu ka dhintay Jacfar ibni Abi Taalib laga dilay, Cali uu guursaday Ibni Abi Taalib walaalkii, markii dambe Abubakar mar saddexaad uu guursaday, haddaan ka soo sheekeynayn uu ninka ajnabiga ugu ag imaaday Abubakar. Maali, maxaa igu dhacay buu yidhi, maxaa la'aantayda anaa aan arkay ajsaama bani akhi daaricatan. Ee nabigu wuxuu yidhi, Asma wuxuu u yidhi, Maani maxaa igu dhacay? Maxaa la'aantaydaa? Araa aan u jeeda, aan u arkaa ajsaama banii akhi, walaalkay ina adeerkay Jacfar carruurtiisa, daaricatan inay cacaata yihiin, tacbaa wada yihiin, ilku go'an yihiin oo il dhaadheer yihiin oo cacaataysan yihiin. Tusiibuhum xaaja, gaajo miyaa heeso? Ma gaajaa ku dhacday? Ma baahan yihiin? Ma gaajaysan yihiin? Wax ma cunaan miya? Saasuu nabigu ku yidhi Asmo, carruurta hooyadood oo Jacfar uu ka dhintay. Nabiga iyo Jacfar iyo ilmadeer bay ahay. Cali ula dhashay, Cali bn Abi Taalib Jacfar. Maanii maxaa la'aantayda? Anaa aan u jeedaa way rasuul, mise anaa ismoodsiye ajsaama baadhiga, yacni jirka bani akhi, walaalkay wiilashiis carruurtiisa jirkooda, daaricatan ee daciifatan ee caata ee maxay u caataysan yihiin, u wadwadsan yihiinoo wad u yihiinoo caata. Tusiibu xaaja, gaajo miyaa hesh? Ma baahan yihiin? Waxay cunaan may waaye? Qaala waxay tihi: laa, maya, walaakina alcayna tusracu ilayhi, ilqabatay leeyihiin oo isha dadka uma adkaysan karaan, ildad baa sidan u gashay, ildad. Qaala Asma waxay tihi bintu Cumeys: laa, waxay cunaan ma waayina rasuul Allah, walaakine alcayna tasracu ilay, ishaa u soo degdegayso oo qofkii ku alla amaasaa u fiiriyaba isha dadka uma adkaysan karaan, isha dadka asiibeen. Qaala nabigu waa arqiihim, u taxniini, u tuf, qur'aan ku akhri, owlaad. Qaala waxay tihi: facaradtu calayhi, waan u bandhigay waxaan ku akhrinayo. Faqaala wuxuu: arqiihim, sax weeyaane, ducooyinkan ku akhri. Ducooyin bay u bandhigtay, ducadan ma ku akhriyaabay tiri. Markaasuu nacam, ku akhri, ugu taxniini, ugu dhaw. Faqaala wuxuu: arqiihim, haa, ducadan aad ii soo bandhigtay oo aan kaa dhegaysay ku akhri. Akhrajahu Muslim. Baabu fii ruqyati min annadar, nadrat fiirada waa wasati fiirada oo laysaga akhriyo, lagu soo fiiriyo. Can Ummi Salamata radi Allahu canha zawji nabiy anna rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi lijaariyatin, gabar wuxuu u yidhi fii beyti Ummi Salama joogto, gabar joogtay guriga Ummu Salamo, nabiga xaaskiisa way Ummu Salama, gurigeeda gabar joogtuu nabigu wuxuu ku yidhi Ummu Salamadii zawji nabi, nabiga xaaskiisa eed, ra'aa wuxuu arkay biwajhiha wejigeeda safcatan madow, balaag buu ku arkay, bar madow, wejiga inay meel ka madoobaan. Ra'aa nabigu wuxuu ku arkay gabadhaa guriga Ummu Salama joogtay biwajhiha wejigeeda safcatan madow. Faqaala wuxuu yihi: bihaa nadra, gabadha waa u jeedaa, waa la ileeyey, waa la qumayeeyey, waa la ileeyey, calaamadda madow ee wejiga kaga taal waa ildad, waxa sidan u galay buu yidhi nabigu. Ra'aa wuxuu arkay biwajhiha jaariyadna Ummu Salama gurigeeda joogto, nabigu wuxuu ku arkay biwajhiha safcatan madow. Faqaala wuxuu bihaa nadra, il baa ku dhacday. Fastarquu lahaa, u dhaawa, wax ku akhriya, yacni biwajhiha sufratan madow, sufro yacni silfar camal, madow iyo wix isku jiro caddaan kalar noocaas wejigeed. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim.